من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. كان إن شاء الله yara dhaqaajinayna tacliim mutacalimka. Marka waxaan joognay halkii aan joognay, allahuma salli calaa Muxamedi kaadi. Faslun fi ljiddi walmuwaadabati walhimma. Intaas u baab yahay. Marka jiddi waxa weye dadaalkii iyo muwaadabatii iyo dalabkii oonad ka hadhin oo daa'imto, wixiina daa'imto oonad ka hadhin, dalab cilminimadii aanad ka hadhin ood waddo. Walhimmati inay niyad sarreysaa ku gasho weeye, qalbigaaga hime ay ku gasho, niyadoo niyad sare ay noqoto weeye. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: huma inta haddaad garatay ka bacdi, laabudda waxaan laga maarmahin min aljiddi, dadaal in lala yimaado, walmuwaadabati, casharka la daa'imo oo waxbarashada la daa'imo oo la googoynin, waalmulaasamati, iyo inuu waxbarashada laazimiyo sheekhu wax ka baranaya waxa uu laazimo aanu ka hadhin. Liaalibilcilmi baa aan looga maarmahayn wey, ninka cilmi doonaya intaa looga maarmi maayo. Wa ilayhi arrinkaasi buu alishaaratu lagu tilmaamay fi lqur'aani, qowlullahi tacaala baa lagu tilmaamay: yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwatin. Ilahi wuxuu uhi: Yaxyow, kitaabka qaado biquwatin, niyad iyo dadaal ku qaado wey. Biquwatin yani waa bijiddin waijtihaad, niyad iyo dadaal ku qaado wey, niyad adag ku qaado, dadaal ku qaado. Marka dee dadaalkaas iyo niyaddaasa loo baahan yahay wey. Yaxyaba la amray, la Ilaah yidhi ku qaado weye. Marka cilmiga wuxuu doonayaa quwadaasuu doonayaa weye, niyada in lagu qaatiyo dadaalka in lagu qaato cilmiga u baahan yahay weeye. Iyo wa qowlihi tacaala waa u daliila: waladiina jaahaduu fiina, waladiina kuwa jaahaduu hawshooday, fiina annaga deertayda u hawshooday, lanahdiyannahum, waxaanu ku toosinaynaa, subulanaa, waddooyinkaygaan ku toosinaynaa. Kuwa hawshooda dee waxa weeye diinteeda iyo diinteeda inay maxaa kor u qaadaan, kuwa u hawshooday ee juhdiga iyo dadaalka u sameeyey, kuwaasi waddooyinka yagaan ku hanuuninaynaa weeye. Saasaa lagu fasiray, wallahu aclam. Qiila waxaa la yidhi: man dalaba shay-an, ninkii wax raadsada, wajada, dadaala, wajada wuu helayaa. Kii intuu wax raadsada dadaala wuu helayaa baa la yidhi. Waman qaraca albaaba, kii albaabka garaacaa oo walaja, ee garaacidda ku wadaa ka istaagin, yani alajad bimacnaa asara wa alaxa wey, ku adkaysta ee aan ka hadhin, walaja marka dambe wuu galaa. Yaa qofkii hari waaya sida giigtaa ugu haya albaabka, marka dambe wuu geli wey. Waman qaraca albaaba, kii albaabka garaaca, walaja, ee garaacidda ku wadaa in isdaynini, walaja marka dambe uu galaa weeye. Wuxuu ujeedaa yani qofkii dee hari waaye, dadaalka kaaga joogsan waaye. Ee micnaheedu maaha yani inayna amrayo albaabada haddii laynaga furi waayo inaan ku wadno, inama amrayo taas, aadaabta maaha taas. Ya marka albaabka lagaa furi waayo waad iska ayar wada dee muxuu ahaa, adaan waxba ka xanaaqsanin baad iska tegi. Haddii reerka kaa furi waayo waxba ka xanaaqi maysa, iyagaa xaq u leh inay kaa furaan, iyana kaa fur. Laakiin wuxuu ujeedaa wixii aad ka hari weydaa waad gaari weyde, hadaad cilmi dalab ka hari weydo, isla cilmi barood hari weydo, waad gaari weyde. Waqiila waxaa la yidhi: biqadri maa tatacanaa tanaalu maa tatamanaana waa la yidhi, waa mahmaah kale weeye. Biqadri maa tatacanaa, kolba intaad hawshooto unbaa tanaalu gaadhaa, maa tatamanaa, waxaad doonayso. Biqadri maa tatacanaa, kolba intaad ku hawshooteed ku daasho unbaad tanaalu gaadhaysaa, maa tatamanaa, waxaad doonayso weeye. Qiila waxaa la yidhi: yuxtaaju fi tacallumi, Waxbarashada waxaa loo baahan yahay iyo watafaquhi, in muxuu ahaa kasma la yeesho, diinta kasma loo yeesho. Ilaa jiddi halaathati, saddexdan dadaalkooda loo baahan yahay. Almutacalim, mutacalimka dadaalkiisa loo baahan yahay. Dee macalinka u dadaalaya, macalinka inuu ardaygii u dadaalo waa loo baahan yahay. Iyo walustaad wal abi, aabihiina inuu ilmihiisa u dadaalo isna waa loo baahan yahay weeye. De ilmihiisa inuu maaragtay u dadaalo oo uu daba socdo oo uu maaragtay kaalmeeyo, wuxuu ku kaalmeyn karo, uu u wado kalo meesha wax ka baranaya u wado, wuxuu nafaqa u baahan yahay uu ka caawiyo na waa loo baahan yahay. In kaana fil axyaai, dadka nool hadduu aabihii ku jiro nool yahay weeye. Marka waxa weeye waa dee waa mutacalimkii iyo waa mutacalimka kii wax baranayay, mutacalimkii wax baranayay iyo ustaadkii umkii wax barayay isna inuu dadaalo laga doonayo, iyo aabihii. Waa ardaygii iyo macalinkii iyo aabihii, saddexdaas inay saddexdaba isla shaqeeyaan. Mutacalimkiina dhinaciisa ka dadaalo, macalinkina dhinaciisa ka dadaalo, aabihina dhinaciisa ka dadaalo. Saddexdaa marka laysla helo waxbarashadii way toosaysaa weeye. Wuxuu yidhi: anshadani sheikhulimaamu alajalu, sheekhii imaamka ahaa, diinta imaamka ku ahaa, salaada imaamku ahaa, ma diinta imaamku ahaa buu jeeda, diinta laga qaadanayay. Alajalu, ninka weyn ahaa, alustaadu ahaa, Sadiiduddiin lagu naaneysi jiray, Sadiiduddiin Ashiraasiyu, meeshaa Shiiraas u dhashay, raxima Allah, lishaaficiyi. Gabayganuu Shaafici leeyahay, lishaafici yani waxa weeye yani inshaadan lishaaficiyi weeye, inshaad iyo abyaad uu Shaafici leeyahay, Shaafici tiriyey buu ii tiriyey weeye. Oo waa kan waxay marka Imaam Shaafici yidhi buu yidhi: aljiddu yudnii kula amri, waljiddu yaftaxu kula baabin muqlaqi, wa xaqu khalqi illaahi bilhami imru'un duu himmatin yublaa bicayshin dayiqi, wa min addaliili cala alqadaa'i wa xukmihi bu'su labiibi wa tiibu cayshi alaxmaaqi, walaakin man rusiqa alxijaa xurima alghinaa, diddaani yaftariqaani aya tafaruqi. Gabaygaas uu tiriyey buu yidhi oo odhanaya: aljiddu, dadaalku, yudnii, wuxuu soo dhoweeyaa, kula amrin, arrin kastuu soo dhoweeyaa, waljiddu, dadaalku, yaftaxu, wuxuu furaa, kula baabin muqlaqi, albaab kasta oo xidhan buu furaa. Wa xaqu khalqi illaahi, Ilaahay khalqigiisa waxa ugu xaqnimo badan, bilhami, inay hamiyaan, inuu hamiyo waxa ugu xaqnimo badan, imruun, qof, duu himatin, himo leh oo meel fog buu doonaya inuu gaadho uu ku haminaya. Yubla, waxaa lagu ibtilaynayaa bicayshin dayiqi, nolol cidhiidhiyaa lagu ibtilaynayaa. Yani waxa weeye waa cilmi dalab iyo waxaas ku mashquulsan, meel sar u socdaa inuu gaadho, noloshina waa ku cidhiidhi. Wa min adaliili, waxyaalaha ku tusinaya waxaa ka mid ah, cala alqadaa, Ilaahay xukumkiisa iyo xukmi xukumkiisa, bu'su labiibi, qof labiib ahoo caqli badan inuu faqri hayo. Bu'si waa faqriga, inuu faqri hayo, iyo watiibu cayshi alaxmaqi, mid doqon ihina noloshiisu ay wanaagsan tahay, yani wax xoola u haysto wey. Yani Ilahay xukumkiisa de Ilahay baa saas wuxuu qaybiyey wey, oo xikmada Alle iska jira wey, xikmada Alleh baa iska jira wey. Oo de adduunyada mid Ilaahay jecel yahay, mid aanu jeclaynba adduunya waa la siiyaa, laakiin fiqhi fi ddiin miduu jecel yahay unbuu siiyaa wey. Marka waa iska xikmada Alle wey. Wuxuu uhi: walaakin man rusiqa alxijaa, kii caqli lagu arsaaqay, xurima alghinaa, hodantinimo waa laga qadiyaa. Didaani, laba iska horjeeda weeye oo yaftariqaani, kala tegaya, ayaa tafaruqi, kala tag kii u weynaa kala tegaya. Yacni waa un dee sida qaalibka oo dee dadka qofka cilmiga waxaa ku mashquulsane dee waqti u heli maayo inuu xoola iyo waxaa ka shaqaysto, waqti u heli maayo sida qaalibka ah. Qof qof dad way jiraan, Ilahay u sakhira, way iska jiraan, waa iska dhici karta de wax la diidaya maaha, laakiin un dee sida qaalibka unbuu sheegayaa weeye.
Oo ninka dee cilmi ku mashquulsan waqti uma haya oo lacag waxaa ku raadiyo lacago fara badan, lacagtaa ku noolaada waa inuu raadsadee, laakiin lacago badan taajir tujaarta ku noqdo ama milyoneerada ku noqdo, dee isagu cilmigu ku mashquulsan yahay wey. Saasuu buu ujeedaa waan ogta. Wuxuu yihi wa unshidtu, waxaa kaloo lay tiri ligayrihi abyaad aanu Shaafici lahayn oo nin kale cid kale tirisay oo odhanaysa: Tamanayta an tumsii faqiihan munaadira bigayri canaa'in faljunuunu funuunu walaysa iktisaabu lmar'i duuna mashaqatin taxamaluha falcilmu kayfa yakuunu. Qof buu la hadlayo rabe malaa inuu sheekh iska noqdo isagoon dee hawshoonin buu la hadlayay. Markaasaa wuxuu ihi: tamanayta, waxaad jeclaysatay, an tumsiya, an tumsi, lakin markaad beedka akhrisad an tumsi odhan maysid, waa an tumsi odhanaysa, hadii kale kaa xumaanaya. Tamanayta, waxaad jeclaysatay, an tumsiya, inaad noqoto, faqiihan, mid faqiih ahoo cilmi leh oo munaadira, weliba fiqhigiisa yani ku doodi kara oo muxuu ahaa munaadara ku geli kara, bikayri canaa'in, hawl la-aan, adoon hawshoonin, hawl la-aan inaad faqiih ku noqotaad jeclaysatay. Faljunuunu funuunu, waalidu waa iska nooci badantay buu yiri. Wada taasaa lafteeda nooc waali ah kamida weeye. Ya tamanigaasi anoo iska fadhiyaan faqiih noqdaasi waa nooc waalihii buu yidhi. Walaysa iktisaabu lmari, qofka inuu shaqaysto, almaala, xool, inuu xoolo shaqaysto, duuna mashaqatin, isagoon u hawshoonin, u dhibaatoonin, yaa oo taxamaluhaa aad muxuu ahaa aada xamilayso ood qaadayso. Walaysa iktisaabu lmaali duuna mashaqatin taxamaluhaa, walaysa ma aha iktisaabu lmaal, maalka kasba shaqaysigiisu ma aha oo ma imanayo wey, duuna mashaqatin taxamaluhaa, yani tataxamaluhaa bay ka dhigantay, duuna mashaqatin taxamaluhaa yani tataxamaluhaa, labada ta-ood baa mid layska gooyey. Maal shaqaysigiisu ma aha hawl la-aan aad qaadayso wey, oo hawl iyo rafaad kuma imanaya xoola la shaqaysta. Falcilmu kayfa yakuun? Marka cilmigana maxaad u malan? Cilmigu sidee buu noqon wey? Xoolihii shaqaysigiisii oo ka sahlan cilmi barashadii baa hawl iyo shaqa u baahane, cilmigiina maxaad u malayn buu yidhi. Qaala Abu Tayibi, shaacirkii Abu Tayib Almutanabi la odhan jiray, wuxuu yidhi: walam ara fii cuyuubi nnaasi cayba ka naqsi alqaadiriina cala tamaami buu yidhi. Walam ara, maan arag, fii cuyuubi nnaas, dadka ceebaha ay leeyihiin dhexdiisa kumaan dhex arag, cayban, ceeb la mida, ka naqsi lqaadiriina, dadka awooda, cala tamaami, inay taam noqdaan, yaa nuqsaantooda oo kale wax ceeb lamida mana arag buu yidhi. Yani qof meel gaadhi kara oo awood u leh inuu meel gaadho, haddana inuu gaadhi waayo oo ka caajiso, ceebta ceeb ka weyn mana arag buu yidhi. Ceebaha dadku leeyihiin, qofku meel buu gaadhi kara, haddana uu ishagrada, naftiisa hagraday oo uu kaga baqaylay dadaalkii iyo wixii kaga dadaalay, markaasuu meel hoose isdhigay. Yani qof meel sare gaadhi karo meel hoose isdhigay, ceebtaa ceeb ka weyn maan arag dadka kumaan arag buu yidhi. Walaa budda wuli lidaalib ilcilmi, ninka daalibcilmiga ka maarmi maayo, min sahri layaali, habeenadii inuu soo jeedo, uu cilmi kusoo jeedo, kamaa qaala shaacir suu yidhi: biqadri lkadi tuktasabu lmacaali. Biqadri lkadi, kolba inta la hawshoodo inta leeg tahay uunbaa, tuktasabu, la kasbadaa oo la helaa, almacaali, meelo sarsare in la gaadho. Kolba intaad hawl la timaado baad meel sare cilmiga ka gaadhaysa iyo waxbarashadii iyo waxaas. Waman dalaba alculaa, meel sare kii doonaya inuu gaadhaana, sahira layaali, habeenadiibuu soo jeedaa. Taruumu lciza, cizi baad doonaysaa, huma tanaamu leyla, haddana habeenkii baad iska seexanaysaa. Yaa yaquusulbaxra, badduu quusaa, Man dalaba la-aali, qofka la-aalida badda laga soo saarta lu-lu doonaya inuu la soo baxo, dee baddu quusa. Marka adiguna saas oo kale hadaad badda hoos u quusaa, meel fog buu lu-lu badda hoosteedu kasoo gurtaa. Marka adiguna saasoo kale aad u baahan tahay wey, hadaad doonaysa inaad meel sare gaadho oo inaad dadaal badan samayso ood hawl la timaadaa loo baahan yahay buu ujeedaa wey. Culuwu lqadri bilhimami alcawaali wacizu lmar'i fii sahari layaali buu yidhi. Culuwu lqadri, qadar sare oo la gaadhaa oo la helaa, waa bilhimami alcawaali, himooyin sare iyo niyad sare oo meel fog, meel sare la hiigsado ay ku timaadaa wey. Inaad himo sare leedahay, meel fog, meel fog maarata hiigsanayso oo doonaysa inaad gaadho. Wacizulmari, qofka cizigiisuna fii sahari layaali, habeenada isagoo soo jeeda oo cilmigiisa ku soo jeeda oo xifdigiisa iyo barashadiisa iyo fahamkiisa iyo waxaa kusoo jeeda buu cizigiisu ku jiraa buu yidhi. Taraktu nooma rabbii fi layaali liajli ridaaka yaa mawla almawaali, waman raama alculaa min gayri kaddi adaaca alcumra fi talabi almuxaali, fawafiqnii ilaa taxsiili cilmi waballignii ilaa aqsa almacaali. Wuxuu yihi taraktu nooma, hurdaan ka tegey, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, fi layaali, habeenada dhexdooda hurdaan iska daayay, liajli ridaaka, inaan ridahaaga helo darteed. Oo deed mar wax akhrisanaya iyo cilmi xifdinaya iyo mar cilmi ku ceshanaya iyo mar isku cibaadaysanaya iyo waxaas weeye. Liajli ridaaka, ridahaaga inaan gaadho darteed, yaa mawla almawaali, kuwa mawaalida ahee sayidka sheegta, kii isagu wuu wada muxuu ahaa wada maamulaya u sarreeyey. Waman raama alculaa, kii doonaya meel sare inuu gaadho, min gayri kadin, isagoon u hawshoonin, adaaca alcumra, cumrigiisu wuxuu ku lumiyey fii talabi almuxaali, fii talabi almustaxiil, wax mustaxiil ah oon suuragal ahayn inuu dalbo buu cimrigiisu ku lumiy. Yani tamaniyaad iyo wuxuu iska xiisaynaya iyo xiise iyo naftoo muxuu ahaa uu been ugu sheekeeya iyo waxaas waqtigiisa ku lumiyey wey. Adaaca alcumra, cimrigiisu wuxuu ku lumiyey fii talabi almuxaal. Almuxaal bimacna almustaxiil, wax mustaxiil ah raadintiisu cimrigiisu ku lumiyey. Fawafiqnii, rabbiya waxaad i waafajisaa ilaa taxsiili cilmi, cilmi inaan helo Ilaahay i waafaji. Wabaliqnii, rabbiyo i gaadhsiiya ilaa aqsa almacaali, meelaha sarsare meesha u shishaysa ee u fog Ilaahu i gaadhsii, meelaha sarsare meesha u koreysa ee u shishaysa Ilaahu i gaadhsii. Qiila, waxaa kaloo layidhi, sheekh wuxuu inagu dhiirigelinayaa dadaalka, in dadaal lala yimaado iyo niyada la yimaado oo aan la caajisin wey. Marka wuxuu yidhi ittakhidi leyla jamalan, waxaa yidhi habeenkii awr ka dhigo, awr aad fuusha ka dhigo, rati aad fuusha ka dhigo. Tudrik bihi, waxaad ku gaadhi, amalan, waxaad ku ididiiloonaysa doonayso baad ku gaadhi wey. Habeenkii awr ka dhigo, bimacnaa habeenkii ka faa'iidayso oo yaa waxbarashadaada iyo maarata habeenadii qeybo ka mid ah. Dabcan dee maxaaha cibaadadaadana ha dhaawicin weeye. Marka lagu leeyahay cibaadada habeenkii ka faa'iidayso, ma aha salaada subax kaa tagtay iyo waxaas maaha. Marka laakiin mid habeenkii ka faa'iidaysa weeye oo maaragtay saacadaha habeenkii khaasatan dee habeenada markay dhaadheer yihiin winterada iyo dee waa laga faa'iidaysan karaa weeye. Marka habeenkii rad awr ka dhigo aad fuusho, tudrik bihi amalan, waxaad ku gaadhi awrka aad fuushay, waxaad ididiiloonaysay ee jeclaysanaysa inaad gaadha baad ku gaadhi wey. Qaala almusanifu raximah llahu tacala, wuxuu uhi waqad ittafaqa lii nadmun, aniga waxa isugu kay toosay nadmi baa isugu kay toosay, bimacnaa nadmi baan tiriyey wey, nadmi baan tiriyey oo abyaad baan isku toosiyey wey, abyaad baan isku toosiyey fii haada almacnaa, micnahan ku saabsan oo odhanaya man shaa an yaxtawi aamaalahu, man shaa an yaxtawi aamaalahu jumala falyattakhid leylahu fi darkiha jamala, aqlil dacaamaka kay taxdaa bihi sahara, in shi'ta yaa saaxibi an tabluga alkumala buu yidhi. Wuxuu yidhi man shaaa, kii doona, an yaxtawiya aamaalahu, waxyaalaha uu ididiiloonayo ee uu jeclaysanayo inuu gaadho, Inuu muxuu ahaa soo kasbado ixtiguhu markaad yani aad gacantaada soo gashato wey. Kii doonaya amaashiisa gacantiisa inuu soo gashado, gacantiisa u soo gasho, uu helo, kii doonayaa jumalan qeybo weyn inuu ka helo, yani jumalan yani waa qeybo weyn buu ujeedaa, nasiib weyn inuu ka helo. Falyattakhid leylahu, habeenkiisa ha ka dhigto, fii darkiha, si uu u gaadho, jamalan, jamal ha ka dhigto, awr ufuula ha ka dhigto, habeenkii ha ka faaidaysta weeye. Aqlil dacaamaka, cuntadaada yarayso, kay taxdaa, si aad ugu hesho, bihi, yaraynta cuntada aada yaraysatay, bihi taqliilkaas, cunto yaraysigaas aad ugu hesho, saharan, soo jeed. Oo habeenkii cashada ha iska badin weye. Habeenkii hadaad casho culus cunto, yaa jidhkii dee wuxuu doonay inuu nasto, jidhka wuu cuslaan. Markuu cuslaadana wuxuu jeclaysanaya inuu iska nasto, iska seexdu jeclaysanaya. Adna waad caajisi marka, waad iska seexan. Marka habeenkii cashada ha isku cusleen weeye, casho yaroo fududoo xoogaa nafaqana iska laho, dee jirkaagan uu yaro baahan yaho, maarata, aan cuslayn oo fara badnayn iska cun, marka waad soo jeedi kartaa wey. Lakin haddaad casho culus cunto, yaa waxa weeye waad cuslaan, aduguna waad cuslaan. Jirkii shaqo badan baad u dirtay, ilaan cuntada badan markaad geliso shaqo badan buu qabanayaa. Markaad shaqo badan u dirtana jirka wuu cuslaanaya. Markuu cuslaadana inuu nasto u baahanaya, maraad u baahatana waad ka seexanaysa. Laakiin haddaad waxoogaa yar geliso oo jirka aad siiso intaa yar, waxoogaa kulaylu ka heli, waad iska soo jeedi kari, ku mashquulin maayo, muxuu hurday waxba kaa dooni maayo jirka. Marka aqlil dacaamaka, qofka habeenkii raba inuu soo jeediya kole waa u baahdaa inuu cashada iska yareeyo u baahdaa. Aqlil dacaamaka, cuntadaada yareysa, kay taxdaa bihi, si aad ugu hesho, saharan, soo jeed, yareyntaa si aad ugu hesho. In shita yaa saaxiibii, saaxiibkay haddaad doonayso, an tabluqa alkumala, inaad kamaal gaadho, ama dadka kaamiliinta ah ee meesha sare gaadha, cilmiga kaamilka ku noqda inaad gaadho. Waqiila waxaa la yidhi: man ashara nafsahu billeyl, naftiisa kii habeenkii soo jeediyey, faqad faraxa qalbahu, qalbigiisa uu ka farxiyaa, fi nahaari, maalintii. Adii wax is arkay wax qabsaday, wax sameeyey, uu faa'idaystay, was arkay oo maalintii happy buu iska ahaan wey. Laakiin haddii mathalan qofka aan waqtigiisa ka luma, iska lumiya, ama wax khasaara ku jira da waqtigiisa isaga lumiya, hada jeer naftiisu canaanan, marka farxad ma helayo. Naftiisa goor waxaa u muuqta khaladkeeda, marka ma farxayo. Sida dadka mathalan mafrashadii fadhiista iyo marka waqtiyo badani ka lumaan, marka ayaana qaadka cunahayn, waa naftooda way dhibsadaan. Kas wuxuu arkay khasaaro ku jiro arkaya, waanu ka qabashadii baa ku adag, laakiin khasaaro ku jiro is arkaya. Laakiin qofku markuu iska horumar sameeyey, waa happy buu ku noqonaya wey. Wuxuu yihi: walaa budda litaalib alcilmi, qofka daalibulcilmiga waxaan looga maarmahayn, min almuwaadabati cala darsi, darsiga inuu daa'imo joogteeyo, casharkiisa inuu joogteeyo, watakraari fi awali leyl, habeenka awal bilowgiisa horena inuu casharkii ku ceshado, iyo wa aakhirahu, dhammaadkiisa. Yaa fa ina maa bayna alcishaa'ayn, marka bayna alcishaa'aynkuna waa awaluleylkii dee, maqribkii cishaa inta ka dhaxaysa iyo waqta saxaari, waqtiga suxuurta, saacadaha dambe habeenkii ihi, waqtun mubaarak, labada waqti oo barakaysan weeye. Marka labadaa xilli iyo aada hawlo egta buu leeyahay, casharadiisa inuu muxua ku ceshado, daakiro oo saacadaha dambe habeenkii inta fajar ka horeysa iyo bayna alcishaa'inka waqtiyadaas casharadiisa ha fiirfiirsada buu yidhi. Waqiila waxaa la yidhi: yaa taaliba alcilmi baashir ilwaraca wajanib innooma watruk ishibaca daawim cala darsi laa tufaariqhu falcilmu bidarsi qaama wartafaca baa la yidhi. Yaa daalib alcilmi, ninka cilmi doonayow, baashir ilwaraca, yaa warac xalaal miiradnimo. Muxuaha baashir bimacnaa waxa weeye, bimacnaa yani samee unbuu ujeedaa. Mubaasharada waa jirkaaga, muxuu ahaa, jirka taabta mubaashara la yidhaahdaa. Marka warac la mubaasharo bimacnaa warac ku dhaqan wey, warac samee. Wajanib innooma, hurdo ka fogow, hurdo badnaanta ka fogow, inaad hurdada badiso Watruku shibca, dherga badanna ka fogow. Cuntada ha iska badinin wey, shibaca ka fogow, adiyad ku cuslaanina. Marka dee yani waa sida qaalibka wey, sida qaalibka wey, sida qaalibka. Shibaca iska dah. Shibac marka dee wuxuu ujeedaa inaad cuntada iska cuslayso. Marka ujeeda cuntada qofku iska cusleeyo, cuslaanaya wey, macnaa u caajisaya oo jirkiisa u wahsanaya. Marka shibaca iska dhaaf buu yidhi. Daawim cala darsi, deriska daa'im, laa tufaariqhu, deriska hadaynin, ha ka faaruqin, hadaynin. Falcilmu, cilmigu, bidarsi, deriska iyo barashada, waxbarashada oo la daa'imabuu qaama ku istaagay oo wartifaac ku kor noqday wey. Cilmigu wuxuu ku istaagaa uu maaragtay muxuu aha wax jira ku noqdaa, uu ku kordhaa, darsigaas ku kordha, ku siyaadaa wey. Wuxuu yidhi wayaqtanimu ayaama alxadaatha, qofka daalibulcilmigii wuxuu aada uga faa'iideysanayaa wayaqtanim ayaama alxadaatha, maalin marka da'yaraanta, dhalinyaro, kolkuu dhalinyar yahay, da'yar yahay, aada uga faa'iideysanaya. Wa cunfuwaani shabaab, iyo dhalinyaronimadu markay xoogga leedahay, ay quwo leedahay, cunfuwaankooda markay quwo leedahay dhalinyaronimadu uu ka faa'iideysanaya. Maxaa hadhowto waxaa imanaysa mar uu daalo, uu weynaado, ama dee mashquul noqdo oo dee xaas iyo reere iyo wax ku kordhaan baa imanaysa wey. Marka intuu yar yahay uu quwada badan hayo ka faa'iidaysta buu yihi. Kamaa qiila, sidii la yidhi: biqadri lkadi tucdaa maa taruumu, faman raama almunaa leylan yaquumu, wa ayaama alxadaathati faاqtanimha, alaa ina alxadaathata laa taduumu. Biqadri lkaddi, kolba saad u hawshooto id u dadaasho baa tucdaa lagu siinayaa maa taruum, waxaad doonayso. Faman raama almunaa, wuxuu ididiiloonayo ee doonaya inuu gaadho kii doonayaa leylan, faman raama almunaa leylan, habeen buu yaquumu istaagaa. Faman raama almunaa, ididiilo kii dalbaya inuu meel sare ididiiloonaya doonayaa, leylan yaquumu, yani yaquumu fi leylin, habeenkiibuu istaagaa wey. Wa ayaama alxadaathati fakhtanimha, wa ayaama alxadaathati, maalmaha dhalinyarnimadana, fakhtanimha, ka faa'iidayso. Alaa ina alxadaathata, maxaa yeele dhalinyarnimadu, laa taduumu, ma sii jiraysa wey, way kaa tegi, way kaa tegi. Intaad haysato ka faaidayso. Marka dee adduunyadu waa iska furasuun wey, adduunyaduba waa fursado, kolba fursada aad haysato unbaa laga faa'iidaystaa. Dad fursada kolba aad haysaad ka faa'iidaysan weydo, waad khasaaraad ku jirtaa wey. Marka dhalinyarada ka faa'iidaysan weydo, furasta kale markay kusoo marada fursada ka faa'iidaysan weydo, waa dee khasaarad ku jirtaa. Marka wuxuu yidhi walaa yujhidu nafsahu, qofka daalibulcilmigiihi naftiisa daalin maayo, juhdan, hawl ku daalin maayo, hawsha ka badin maayo, hawshaasoo yudcifu nafsa, nafta daciifisa. Nafta inaad daciifisa lama rabo yaa oo mathalan wax akhriska dee dad ziyaada ka dhigto ama soo jeedka wax badan, soo jeed badan oo nafta xaqeeda aad waxba ka siin weydo, nafta xaqeeda aad siin weydo, dee waa daali, marka dambe waa daali wey. Ama se inta tidhaahdo cuntada yareysaa la yidhi oo wixii nafaqale aad cuni weydo, adaa cuntada yareysanaya ba haddana nafaqala cunaysa hadde wax naftaad u baahantay wey. Laakiin waxaasoo nafta ka goyso oo jihaad baad nafta gelinaysa, waa daalinaysa. Xataa yanqadica, ilaa qofkii uu ka go'o, can ilcamali, camalkii uu ka go'o. Bal yastacmil, qofku wuxuu isticmaalayaa alrifqa, tartiibsi, fii dalika, arrinkaas uu tartiibsanaya, yaa u dhibrin nafta u dhibrinaya, yani wuu dadaali, wuu soo jeedi, laakiin waxa weye naftana waxoogaa xaqay u leedahay, xaqay leedahay hurdo iyo waxaasi dee wuu siin wey. Cuntada iska badin maayo, laakiin haddana nafta waxay u baahan tahay waxbuu uu siin de waa saasoo kale unbuu jeeda. Wuxuu yidhi warifqu, nafta loo tartiibiyaa, loo dhibriyaa, aslun cadiim, yani qaacidatun cadiima, waa qaacido weyn Fii jamiici alashyaa, wax walba rifqi u baahan yahay. Wax aan rifqi u baahnayn laakiin dee nebiga waa ammaanay wey. Wixii rifqi nebigu lagu isticmaalo wuu fiicnaadaa, wixii dee rifqi aan lagu isticmaalin adag lagu isticmaalaa wax wuu xumaadaa, wuu kharibmaa. Marka rifqigu wax walba wuu wanaajinaya wey. Wax kastoo qofka uu sameynaya rifqi buu u baahan yahay. Hadduu wax sameynayo, hadduu wax baranayo, haddii dadka uu la dhaqmayo, hadduu caruurtiisa la dhaqmayo, hadduu reerkiisa la dhaqmayo, kulli rifqi u baahan yahay. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: alaa ina hada diina, diintani, matiinun, waa adag yahay, ee fa awqiluu, gala, fiihi, diinta gala, birifqin, si tartiibo dhibirsanaana u gala wey. Yani qayb kastoo dad cibaadaysanaysa iyo haddii rifqi maaragta rifqi baa loo baahan yahay. Walaa tubqid calaa nafsika, naftaadana ha nacsiinin cibaadat Allahi, ilahay cibaadadiisa ha nacsiinin, oo culayska haddaad ka badiso waxaanay qaadi karahayn aada saarto, marka dambe way daali, way daali. Marka ilahay cibaadadiisa nafta ha nacsiinin. Fa ina almunbata laa ardan qatac walaa dahran abqaa buu yidhi. Fa ina almunbata, kii gaadiidkiisa iska curyaamiyey, laa ardan qatac, dhulna ma goynin, walaa dahran abqaa, gaadiidna ma reebanin, lama hadhinoo muxuu hadhin. Marka munbatku waxa weye qof gaadiid hawata, mathalan safar ku jiray oo hashiisu dee ma awrka uu saaran yahay, wuxuu u baahan yahay qofku markuu saaran yahay inuu u tartiibiyo, marmarna siiyo cuntada, u siiyo cuntada, u fasaxo, usii daayo si wax iskaga cunto u baahan tahay, biyaha inuu marka qaarkood u fasaxo u baahan yahay. Laakiin hadduu saarnaado keliya, waxba siin waayo, cunto siin waayo, biyaha u fasixi waayo, nasin waayo, dee marka dambe waa iska fadhiisan gaadiidkii. Marka maxaa ku dhacaysa? Gaadiid la-aan iyo isagoon meel gaadhin oo safarkiisa dhexda ku muxuu ahaa ku banjaraa ku dhacaysa weeye. Fa ina almunbata, kii gaadiidkiisa iska curyaamiyey, laa ardan qadaca, dhulna ma jarin, walaa dahran abqaa, gaadiidna lama hadhin, gaadiidkiisana ma reebanin weeye. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi buu yihi: nafsuka, naftaadu, matiyatuka, waa gaadiidkaagii, ee farfuq bihaa. Kole ma ima takhriijsana, ma garanayo xadiis aan garanayo ma kaarigu kole wuu jiraa. Laakiin kan dambe waa iska muuji. Walaa budda, waxaan looga maarmahayn buuri, liaalib alcilmi, aalibcilmi looga maarmayo, min alhimmati alcaaliya, himo sare, niyad sareyso meel fog tiigsanaysa, filcilmi, xagga cilmiga, oo waa inuu dee niyadda ku haya inuu meel sare cilmiga ka gaaro. Yani waxa weeye cilmiga aalaadkiisa, waxyaalaha cilmiga kuu sahlaya cilmi barashada, mathalan luqa iyo dee muxuaha wasaa'il, culum alwasaa'il, muxuaha luqa iyo fiqhi, luqa iyo muxuu aha usul fiqhi iyo waxyaalahaas wasaaisha ah, waa inuu si fiican u barto. Culuum alghaayaatkiina iyana waa inuu wanaajiyo dee kitaabkii iyo sunnadii iyo waxaana inuu si wanaagsan halkaa u barto, si hadhow u noqon kara nin maaragtay diintiisu cilmigiisu adag yahay, yaa oo de hiigsadaba meel sare oo inuu ijtihaadi halkaaba gaari karaba, hadalmujtahid ba iska gaari karo, meelahaasoo kale hiigsadaa u roon, u fiican weeye. Wuxuu yidhi: fa ina almar'a yatiiru bihimmatihi, maxaa yeele qofku wuxuu ku duulaa himadiisuu ku duulaa, ka dayrisa shimbiraha. Yatiiru, shimbirku wuxuu ku duulaa bijanaaxayhi, labadiisa baal, yatiiru ayuu ku duulaa weeye. Adigana marka baalashaada waxa weeye niyadda kugu jirta, niyaddaa kugu jirta iyo himadaa kugu jirtaa baalashaada a weeye. Yaa haddii himadaadu yar tahay, dee baalal yar baalashaada kuwa muxuuha digaago kale noqonaya. Digaaga baalashoodu meel fog ma duulaan, moogtaa. Shimbirahaas ma kala baalweyne, qaar baa xooga ugu duula. Digaaga iyo meel fog kuma gaadhaan duulimaadkoodu. Marka himadaada kolba baalashaadu waxay noqonayaan himadaada kolba inta leeg tahay.
Ama kuwa digaaga oo kale aad yeelan, ama kuwa haadka waaweyn iyo waad yeelan, aadka u duulay xooga badan, ama kolba muxuu ahaa, kolba adiga himadaada waa waxa wey meeshaad gaadhaysa waa himadaada wey, Ilahay idinkii. Qaala Abu Ayib, ninkii Abu Ayib la odhan jiray, Abu Ayib Almutanabi, wuxuu yidhi, marbuu nebinimo sheegtay, marka markii dambe ka toobadkeena la yidhahda, marka saasuu raximahullah u yidhi. Abu Ayib almutanabbi shaacir ahaa, Abu Ayib Almutanabi la odhan jiray, marbuu yidhi nebi baana ya, markii dambe ka toobadkeena la yidhi. Wuxuu yihi: calaa qadri alcasmi ta'ti alcazaa'imu, wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu, watacdumu fii cayni asagiiri sigaaruha, watasguru fii cayni alcadiimi alcadaa'imu, buu yidhi. Wuxuu yidhi: calaa qadri alcasmi, niyadda iyo go-aanka kolba inta uu leegyahay ayuumay ta'ti ay ku timaada alcazaa'imu, waxyaalaha waaweyn, waxyaalaha waaweyn ee muhiimkiihi, cazaa'im, waxyaalaha waaweyn ee muhiimkiihi, niyadaada kolba inta laag tahay ayuunbay kugu imanaysaa wey. Qof casiimo weyn, dad go-aan weyn, dad go-aankaaga uu weyn yahay oo musamim, qof musamim oo wixii ku dhegan aad tahoon hadhahayn, wax weyn maad gaadhi wey. Wa ta'tii waxay yimaada calaa qadri alkiraami, kolba dadka wanaagsan qadarkooda waxaa ku yimaada almakaarimu, waxyaalaha makaarimta, makaarim, akhlaaqda wanaagsan waxay ku yimaadaan kolba dadka karaamta qadarkooda. Yani hadda qofku, dadku way kala karaamo badan yihiin, ama way kala muxuu ahaa wanaag badan yihiin, ama kala akhlaaq wanaagsan yihiin. Marka kolba khuluqiisu iyo dabeecadiisu inta laag tahay wanaagsani ayuunbaa wanaagga laga helayaana, ayuunbaa ama uu la imanayaana, intaasunba leekaanaysaa. Qof yani sharaf badan iyo akhlaaq wanaagsan badan ay ku jirto, waxaa laga heli dee dhaqamo badan oo wanaagsan iyo waxtar badan oo wanaagsan baa laga heli. Kii muxuu ahaa karamka ku muxuu ahaa makaarimta ku jirta ay yar tahayna, kolba yani waxa weeye wax yarun baa laga heli. Wa tacdumu fii cayni sagiiri sigaaruha watasquru watacdumu fii cayni sagiiri, watacdumu fii cayni sagiiri, qofka yar waxaa ku weynaada ishiisa, waxaa ku weynaada sigaaruhaa. Waxa aan sheegnay kuwiisa yaryar baa ku weyn. Sagiirka wuxuu ujeeda xagga da-da uma jeedee, qofka yani iska niyada himadiisu saqiirka iska tahay, yaa karamkiisu saqiir iska yahay, yaa wax yarba wax weyn isaga la ah, wax yar hadduu wax yar sameeyo in wax weyn sameeye u haysta. Mathalan qofka bakiilka oo kale, marka xoogaa 2 baan 3 baan ku siiyo, in wax weyn ku siiyo moodaya mogta, intaasa wax weyn, wax weyn buu maanta ku taray, wuxuu haystaa in wax weyn ku taray. Wa tasquru fii cayni alcadiimi, qofka cadiimka ishiisana waxa ku yar alcadaa'im, waxyaalaha waaweyn uu sameeya waa ku yartahay. Ninka mathalan sakiga deeqsiga hadduu wax weyn ku siiyo, lacag badan ku siiyo, in wax ku siiy, wax yar inuu ku siiyo u haysta. Ama qofka dee himada weyn leeyahay, maaragtay, mathalan inuu cilmi meel fog inuu ka gaadho doonaya, hadduu xoogaa cilmi wanaagsan sameeyo, weli inaanu gaadhin buu haysta, way la yartaa. Laakiin caajislowga marka wax yar oo isku yaro toosiyo, in meel fog gaadhuu soo haysanoo madaxuu soo duubana sheekhu iska dhigay. Marka wuxuu yihi: ixris calaa ziida fi, saasaa inoogu qoran soo maaha, fi jiim, waa dabcad buu magaca u bixiyay jiimka, dabcaad uu sheekhu ka ninkan kitaabka taxqiiqiya uu ka raacday, waa dabcad ka mid a baa abyaadani ku jirtaa. Ziida fi jiim, dabcadda jiim waxaa ziyaada ku ah safxadeeda intaasa.
Ixris calaa kulli cilmin tabluqu lkumala. Adiga kuguma taalla soo maa dabcadaada? Qaar baana ku olin wey. Marka halkana ku sheegayaa bade. Ixris calaa kulli cilmin tabluq lkumala, laa takfu cinda cilmin waaxidin kasala, faannaxlu naaxiqun min kuli faakihatin, iyaaka bilxaqi hada shamca walcasala. Ashamcu fiihi diyaaun fi diyaa'atihi, washahdu fiihi shifaaun yashfi lcilaala. Kule nuskhada qaar bay ku yaalaan, qaarna kuma yaalaan. Wuxuu yihi: ixris, ku dadaal, calaa kulli cilmin, cilmi kasta ku dadaal, tabluqu lkumala, kamaal baad gaadhay ama dadka kaamilka abaad gaadhay. Laa taqfu, ha istaagin, laa taqif dhahaa, laa taqif, ha istaagin, cinda cilmin waaxidin, cilmi keliya agtii ha istaagin, kasalan liajli lkasal, waxsi kugu jira darteed cilmiguna ha iska istaagina, yani soco wey, dadaal, cilmiya kala badan mid baratay kuwa kalena baro. Fannaxlu, shinidu, naaxiqun min kulli faakihatin, faakiha kasta ayay wax ka cuntaa wey, faakiha kasta ayay wax ka soo qaadataa, faakiha fawaakih kala duwan bay mid walba wax kasoo qaadataa, wax kasoo qaadataa wey. Naaxiqun min kulli faakihatin. Iyaaka bilxaqi hada sham. Halka waxaad moodaa in wax ka yara khaldan yihiin qaybtan dambe beydka. Iyaaka bilxaqi hada shahda walcashamca walcasalaadu, waxba waxaad moodaa in wax ku jiraan taxriif iyo waxbaa ka yara siya. Bilxaqidaas meesha waxaad moodaa inaanay ku toosneen. Iyaaka bilxaqi hadal ku macaan meesha maaha. Waayo kolle waxbaa ka siiya halkaasi. Nusqadan iguma taallo, kaana kuma taallo beydku. Marka ma saxna weeye halkaasi. Bal waxaan ka eegi doonaa Abu Tayib ashcaartiisaba laga eegi, waa lasoo heli baa laga yaaba haddii halkaa laga baaro, laakiin waxbaa khaldan. Iyaaka bilxaqi haadal shamcu casal, ma shamcii casalka uga digaya? Shamcii casal ugama digaya dee, ugama digaya, laakiin waa in wax jiraan. Yaa muxuu qoray? Haadii dee, haadi waa haadaa un bay la micno tahay. Waa nuskhada qaar baa saas ku timi. Iyaaka bilxaqi haadi shamca walcasala waa isku mido, haadaa iyo haadi, laakiin waxbay u agtay inay ka khaldan. Waynu eegi doonaa insha Allah. Ashamcu fiihi diyaaun, shamaca waxaa iftiin buu leeyahay. Shamca waa shamca dee malabka shin malabkan shinida qeybtan shamca wey ku dhex jirta laga sameeyo, muxuuha, wax la shitay baa laga samaystaa. Waa diyaa baa ku jira fii diyaa'atihi, diyaa'adiisa iftiinka uu leeyahay, iftiin kalena waa ku dhex jira. Washahdu fiihi shifaaun, shahdiga ba casalka u jeeda, malabkana caafimaad baa ku jira, yashfi lcilaala, cudurrada daweeyaa ku jira. Yaa aalib alcilmi anta faris buu yidhi waa kitaabka inoo qoray raximah llah. Wuxuu taalibulcilmi oo faras ku taagan baa tahay, wagayruka raajil, dadka kale isago loo lugeynaya. Wa cilmuka xaaris, cilmigaaguna waa waardi. Yuxsharu nnaas, de waa ku waardiynaya wey cilmigaagu. Yuxsharu nnaas waa dadka lasoo kulmin doona yowma alqiyaamati, maalinta qiyamada, curyaanan iyagoo qaawan. Wa anta adiguna binuuri lcilmi laabis, nuurkii cilmigaad xidhan tahay oo marya ku ah. Wa yuudacu likulli shayin mimbar, yaa shay kaste mimbar baa loo dhigayaa. Waalcaalimu taxta alcarshi jaalis, ninka caalimkiisa carshiga hoos fadhiisanaya.
Dadka dee martabada Ilaahay uu siinayo carshiga iyo loo hadhaynayo waa dad dee muxuu ahaa, waxaa dadka dee culamada caamiliinta iyo dadka iyabaa ugu horeeya wey. Yaa taalib alcilmi ilzimi lwaraca wahjuri nooma watruk shibaca buu yidhi. Daalib alcilmiyow, ilzami lwaraca, xalaal miiradka ogow oo ku dadaal. Wahjuri nooma, hurdada iska ka fog, iskaga tag. Watruk shibaca, dhergana iskaga tag wey. Yaa taalib alcilmi fajtahid bileyl, habeenkii dadaal, wanahaari, maalintiina dadaal. Fa ina taxsiila alcilmi, maxaa cilmi waxaa lagu helaa biljuhdi, dadaal iyo watakraar, ku celcelin, cilmiga lagu celceshado oo la akhriyo, akhriskiisa, xifdintiisa lagu celceliyo. Wa ina likulli shayin aafa, shay kastaba balaayo leeyahay, balaayo lagu salliday buu leeyahay. Wa aafatu alcilm, cilmiga waxa aafa ku ah, cudur ku ah, tarku ljuhdi, dadaal oo laga tago, la dadaali waayo, watakraar, tarku ljuhdi watakraar, yani wa tarku takraar. Halka watakraaru baa qoran, laakiin aniga dabcadayda, laakiin watakraari weeye saa saxdee, waa tarkuljuhdi watakraari, yani juhdiga ku cadfan tahay, tarkiga kuma cadfana. Marka watakraar waa khalad. Wa aafatu lcilmi, cilmiga aafadiisu waa tarkuljuhdi, juhdi laga tago, watakraari, wa tarku takraari, cilmi ku celceshada, inaad casharkaagi ku celceshato si aad maskaxda ugu dhego wada xifdido, waad iska dayso weeye. Wuxuu yidhi: waalra'su fii taxsiili alashyaa, ashyaada helitaankooda wax madax u ah, yani ugu muhiimsan weeye, madax u ah, ugu muhiimsan markaad rabto inaad wax hesho, wax gaadho, aljiddu, dadaaliya, walhimma, niyad sarreysa weeye, walhimma, niyad sarreysa weeye. Faman kaanat himmatuhu, qofka niyadiisu ay tahay, himadiisu ay tahay xifdu jamiici kutubi Maxamed bin Xasan, sheekha Maxamed bin Xasan Ashaybaani, nin weyn buu ahaa runtii, oo Abu Xaniifa ardaygiisana uu ahaa, nin fiqhiga iyo xadiiska labadaba isku daray buu ahaa. Kutubo badan buu leeyahay, maarata buu leeyahay. Ninka himadiisu tahay kutubta Maxamed ibn Xasan Ashaybaani, kutubta inuu xifdiyo, oo waqtarana bidalika aljiddu, taasina dadaal uu weheliyo, dadaal ula socdo, dadaala iyo walmuwaadaba, inuu wixii wado, xifdintiisa iyo akhriskiisa uu wado, oonu dee kala joojin. Fadaahir, waxaa muuqata buu yidhi, annahu yaxfadu akharaha, badankeeda inuu xifdinayo, aw nisfaha, ama nuskeeda uu xifdinayo. Fa ama idaa kaanat lahu himmatun caaliya, qofkuse hadduu niyad sarreysa hayo, walam yakun lahu jiddun, dadaal si aanu haynin, aw kaana lahu jid, ama dadaal buu hayaa, walam yakun lahu himmatun caaliya, laakiin meel fog ma tooganayo, ma hiigsanayo. Himadu waa inaad meel fog hiigsanayso, halkaa gaadhis ma laha. Laa yaxsulu lahu alcilmu, cilmi u xasili maayo, cilmi heli maayo, ilaa qaliil, wax yar mooye, wax yarunba cilmi helayo. Marka hime iyo jiddi waa inay wada socdaan buu leeyahy. Halkaa gaadh weyna kugu jirtaa, mujtahid noqo, halkaa gaadho, intaasoo kitaab xifd, wadna dadaalkana waad gaadhaysaa marka dambe uu leeyahay. Laakiin haddaanad meel calaamadsanin oo intala iska dadaal, waxbaro, dadaal, dadaal inaad tiraahdo, waxa weeye ma gaadhaysid meel sare. Haddaad tira halkaa gaadho, intaasoo kitaab xifdi, laakiin dadaal aanu kugu jirinna, ina meel lama gaadhaysid. Marka isku dar, halkaa gaadh, yaa meesha calaamadso, meesha gaadh, dadaalkiina samee, markaad ku darto waad gaadhaysaa wey. Wuxuu yihi: wadakara sheikhu limaamu alajalu lustaadu Radiyudiin Naysaabuuriyu raximahu llah. Kitaabkaas sheekhaasi Radiyudiin lagu naanays jiray, kitaabkiisa Makaarim Alakhlaaq la yidhaha, wuxuu ku yidhi: ina Dalqarnayn, ninkii Dulqarnayn la odhan jiray, lama araada an yusaafira, markuu doonay inuu safro, liyastawliya cala almashriqi waalmaqribi, bar iyo galbeed si uu u gaadho, u qabsado, shaawara alxukamaa, dadkii caqliga lahaa buu la tashaday. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: kayfa usaafiru lihada alqadri min almulki, sideen safar ugu galaa qadar intaa laga boqortooyaa baan rabaa, oo barya galbeed baan dhulka aan qabsadaan doonayahay, safarkeeda iiga warramay, safarkaa u geli karaa, dhulkaasoo dhan usoo qabsan karaa?
Marka waa himo sarade, saasuu ku yidhi. Marka jawaabtii lagu yidhi hadal buu sheekha hadal soo dhexgeliyey. Markaasa wuxuu sheekha wuxuu yidhi kitaabka qoray: fa ina dunya qaliilatun faaniya, addunyada wax yaroo dhammaanaysa wey, wa mulku dunya amrun xaqiir, adduunyada boqornimadeedana wax yaroo iska liita. Falaysa hada min culuwi lhimma, kaasi culuwi lhimmaba maaha buu yidhi. Boqornimo hel iyo waxaasi boqor noqo iyo culuwilhimma maaha, isaga soo dhexgeliyey. Markaasaa wuxu yidhi faqaala xukama, dadku la tashada xukamadaha waxay ku yidhaahdeen: saafir liyaxsula laka mulku dunya, safar si aad u hesho kugu xasilo boqortinimada adduunyada iyo walaakhirata aakhiraba, ta aakhirana ku darsa bay ku yidhahdeen. Oo yani de marka wuxuu ujeeda boqornimada diintan aad ugu shaqeynaysana ka dhig. Fa qaala markaasuu Dulqarni yidhi: hada xasanu, waa fiicantahay sidaas buu yidhi. Wuxuu yihi waqaala rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu yihi: in Allaha tacaala rabbi yuxibu wuxuu jecel yahay macaaliya alumuur, arrimaha sarsaruu jecel yahay, wayakrahu wuxuu neceb yahay safsaafaha, kuwiisa liituu jecel yahay. Waa xadiis wey Dowraan iyo koosteeda noogu qoran. Waqiila waxaa la yidhi: falaa tacjal biamrika wastadimhu famaa sallaa casaaka kamustadiimi baa la yidhi. Falaa tacjal biamrika, arrinkaaga ha degdegin, degdeg ha degdegino, bimacnaa arrinkaaga ha ku degdeginta waxa weye waxaa loo jeedaa dhaqsa ha uga tegin, waxyaa ka hadhin wey, intay iska yara fududaato waxyaa ka hadhin. Wastadimhu, arrinkaaga wad adoonaysa inaad gaadho. Famaa salla casaaka, ushaada muxuu ahaa dabkuma gubin, ka mustadiimi, mid dabka kusii haya uun mooye, mid dabka kusii haya, mid dabka ku hayaa siduu ushaada kugu gubo mid kale kugu gubi maayo wey. Usha waxa weeye marka usha la toosinayo, yaa usha marka la rabo in la toosiyo ee lasoo gooyo, dabbaa la shidaa, markaasaa la dhexgeliya, markaasaa markay kululaato oo jilcaysaa dabata, markaasaa qalqalooc lagabin la toostoosinaya. Yaa marka ushii haddii marka dabka sidaa loo dhexgeliyo, dabkii cabaar lagu hayn waayo, markaba uu kala soo boodo, dee ushii u toosi mayso. Laakiin inta kuleylka u baahan tahay markuu qofka ku hayo cabaar muddo ku hayo, ushii si fiican ba u jilciyo, hadhow ushii waa toostoosin, si fiican buu u toostoosin weye. Marka wuxuu leeyahay ushaada kaa usha dabka kugu cabaar kugu haya, kaasuma ushaada dabkii ku gubay oo kugu kuleyliyey, laakiin midkiiba kaala soo booday ushii waxba kuuma hagaajin wey, oo usha ku toosi mayso. Alama midkiina kuma goyn baan umalinaya weli iyo waxba dambe inaan gelin. Dadka waxa sameeya way yaqaanaan kule hangoolada iyo reer baadiyaha marka wax sameynayaan, marka toosinayaan, yaa socankaa maaha, dabka waa la geliya, de waa lagu toosiya, ulaha waa lagu toosista. Yaa ka ninkii weyn wuu garanaya, ninkii soo maray wuu garanaya. Wuxuu yihi: falaa tacjal biamrika, arrinkaaga ha degdegin, ha ku degdegin, wastadimhu, sii wad. Famaa salla casaaka, ushaada dabkuma gubin, ka mustadiimi, sida ka usha dabka kusii hayaa siduu u gubo oo kale mid kale uma gubin wey. Mid kale soo boodaa ma gubin, laakiin kaa kusii hayaa ee dabka intay u baahan tahay, muxuu intay usha u baahan tahay oo dabka kusii haya, kaasunbaa usha ku gubay wey. Qiila waxaa la yidhi qaala Abu Xaniifa raximah llahu baa yidhi liabi Yuusuf baa wuxuu ku yidhi raximah llah, Abi Yuusuf buu ku yidhi ardaygiisa Abi Yuusuf: kunta baliida, waxaad ahayd buu ku yidhi mid fahmo daran. Akhrajadka almuwaadaba, waxa ku soo saaray muwaadaba kusoo saartay, yani qof aan cashirkiisa ka hadhin oo akhriska in waxaan ku ceshado oo xifdiyo oo aan ka hadhin baad ahayd buu yidhi. Intaas kusoo baxday buu, lakiin markaaga hore waa fahmo darayd buu yidhi. Abi Yuusuf hadda nin weyn buu daalibkiisa weynabaaba.
Wa iyaaka walkasal buu, waxaan kaaga digayaa inaad kasal baan kaaga digayaa. Fa inahu shu'mun, kasalka iyo wahsigu waa shu'mi wey. Shumi waxa weeye waa waxaan fiicnayn oo la baasaysto, waxaan la baasaysto wey shum. Wa aafatun cadiimatun, waa musiibo weyn. Qaala shaykhulimaam Abu Nasrin Asafaariyu Alansaariy, wadaadkaasina wuxuu yidhi: yaa nafsi, yaa nafsi, laa turkii can alcamali fi lbiri waalcadli walixsaani fi mahali, buu yidhi. Yaa nafsi, yaa nafsi, yani yaa nafsi, yaa nafsi wey, naftaydii, naftaydii, laa turkii can ilcamal. Yani wuxuu ujeedaa un dib ha uga dhicin camalka, dib ha uga dhicin camalka, dib ha uga dhicin, ha ka wahsanin, wahsi intuu ku galo camalkii dib hauga joogsanin, ha ka wahsanin. Fi lbiri wixii samafal ah, iyo walcadli wixii cadl cadaalad ah, iyo walxisaan wixii samafal ah, fii mahali, adoo oo u kaadkaadsanaya, dib u dhiganaya, wixii dib uga joogsanaya, fii mahalin, adoo muxuuha dib uga joogsanaya oo u kaadkaadsanaya, xaala kawnika fii mahal. Yaa nafsi, yaa nafsi, nafay, naftaydii, naftaydii, laa turkii can ilcamali, camalka ha ka wahsanin, dib ha uga joogsanin, fi lbiri, muxuu ahaa camalkii marka biri ku saabsanaa, iyo walcadli cadli ku saabsanaa, walixsaan ku saabsanaa, fii mahali, adoo u kaadkaadsanaya oo dib uga joogjoogsanayo oo aan muxuu ahaa hore u sameynahay. Fakulu dii camalin fi lkhayri muqtabitu wa fii balaa'in wa shu'min kuli dii kasali. Wuxuu yihi fakulu dii camalin, ku kasta oo camal u saaxiiba, camal samaynaya, camalka oo fi lkhayr khayr ku saabsan, camal khayra mid kastoo samaynaya, muqtabit waa qibdaa gelaysa, yani waxa weye qibdaa gelaysa oo muqtabidka wuxuu ujeedaa hadda, wuxuu ujeedaa yani waa qof niyadii u dhisan tahay oo qalbigiisa u dhisan, waxa uu sameeyey waa aada ugu faraxsan yahay, waxaas aada ugu faraxsan yahay. Qibdadu waa markaad qof kale wuxuu haystaa iyo baa aad lagu isticmaalaa, markaad jeclaysato inaad hesho oo kale. Hadda se wuxuu iskaga jeedaa bay og tahay muqtabidka, qofkii khayr sameynaya muqtabid bicamalihi, camalkiisu muqtabidku iyo qibda waa jirto oo isagaa ismajiiranaya, yaa isagaa ismajiiranaya oo waxa uu samaynayo buu ku faraxsan yahay. Isagaa ismajiiranaya, yani waxaan ujeedaa isagaa wuxuu samaynayo, alla maxaad samaysay wanaagsana, waxaas waa wax maaragtay naftiisa la jecel wey. Wa fii balaa'in baluu ku jiraa, wa shu'min shumi buu ku jiraa, kullu dii kasali, mid kastoo wahsi u saaxiibayna balaayo iyo wax la baasaysto buu ku jiraa weeye. Oo kaasi waxa weeye muqtabid maaha, naftiisa habi kuma aha, kaas dhibaataysan wey. Qaala almusanif wuxuu raximah llahu tacaala: waqad ittafaqa lii, waxaa isagu kay toosay, fii hada almacnaa, macnahan anoo ka gabyaya abyaadan baa isku hagaajiyey wey, oo odhanaysa: dacii nafsu takaasula watawaani, wailaa fahbutii fi da lhawaani, falam ara lilkasaala alxada taxda siwaa nadamin waxirmaan alamaani. Dacii iska dhaaf, nafsu, yaa nafsu, nafay iska dhaaf, dacii iska dhaaf, nafsu, nafay iska dhaaf, atakaasula wahsiga iska dhaaf, watawaani muxuu ahaa inaad dib uga joogsato wixii fiican iyo dadaalkii inaad dib uga hadho iska dhaaf. Wa ilaa haddii kale haddaan iska dhaafahayn, fahbutii, ku jir, ku sugnow, fii da lhawaani, duligan iskaga sugnow, iskaga jir. Falam ara lilkusaala alxada taxda, maan arag buri dadka wahsanaya kasaalada ah, alxada Dheef taxda inay helayso, inay dheef helayso, ay wax fiican cilmi helayaan ama wax kaloo fiican helayaan maan arag buu yidhi. Siwaa nadamin, waxaan qoomama ahayn, waxirmaanil amaani, waxay diiloonayaan jeclaysanay inay helaanna inay ka qadaan oy waayaan, taas baanu arkay buu yidhi. Waqiila kam min xayaa'in wakam cajzin wakam nadamin jamin tawallada lilinsaani min kasali, iyaaka can kasalin fi lbaxthi can shubahin maa qad calimta wamaa qad shaka min kasali. Wuxuu yidhi kam min xayaa'in, xishood badana, wa kam cajzin, cajzi fara badana, cajzi iyadoo yani waxba howlgab la noqday, waxba la qabsan waayo, iyadoo howlgab la noqdayna badana, wa kam nadamin, qoomama badana, jammin oo fara badan oo tawallada lil insaan, insaanka u dhashay oo u helay, min kasalin oo ka helay. Iyaaka can kasalin, iyaaka waxaan kaaga digayaa can kasalin inaad wahsato, filbaxthi aad ka wahsato inaad baadho, can shubahin, wax madmadow kaa galay, wax madmadow kuwa galay cilmi mathalan aad ku caddaan waayey, ood fahmi weyday, ood garan weyday, inaad kaa raadiso, taa inaad ka wahsataan kaaga digayaa weeye. Can shubahin maa qad calimta, can shubahi maa qad calimta, waxaad baratay shubhooyinkiisa. Halkaa shubahin buu inoo qoray, laakiin waa shubahi bay u agtay, shubahi tan bila tanwiin. Iyaaka can kasalin maan kaaga digayaa wahsi filbaxthi inaad baadho can shubahi, wixii mid madow kaa galay. Maxay waxay u idaafaysan tahay maa qad calimta dambe, marka waa inaanay tanwiin yeelanin. Iyaaka can kasalin maan kaaga digayaa wahsi filbaxthi inaad baadhbaadho can shubahi, wax shubhooy wixii mid madow kaa galay, can shubahi maa qad calimta, wixii aad baratay shubhooyinkiisa, wixii mid madow kaa galay inaad baadhbaadho fahamkiisa iyo garashadiisa, taasi ha ka caajisin wey, taasaan kaaga digaya. Wamaa qad shaka minka saliba inoo qoran, adiga dabcadaad maxaa ku qoran? Abyaaddaa ma haysaa? Ma kugu jirta kitaabkaaga? Iyaaka can kasalin fi lbaxthi can shubahi maa qad calimta.
Wamaa qad shak.
Hay minka sali, adiga maxaa kugu qoran kitaabkaaga? Shadda maxaa kusii xiga? Wamaa qad shadda canka sali baa kugu qoran. Aniga nusqada waxaa ku taalla wamaa qad shadda canka sali baa ku taalla, kaas haddan ku qoran soo maaha? Wamaa qad shadda canka sali, wamaa qad shadda canka, wixii shaad kaa noqdana, yani wixii aanad aqooninba weye maaragtay, marka aanad hayninba cilmigiisa aanad hayninba, fasali dadka warsada wey, wixii aan cilmigiisa haynin warso. Laakiin innaga san inoogu qoran waxaad moodaa inaan micno toosan ahayn. Wamaa qad shaka minka sali maxay tahay? Ma garanayo waxa la tahay, micno ima sameynayso. Maxaa yeelay wuxuu yidhi iyaaka canka kasal buu kaa waaninaya, wuxuu ku yidhi kasal wixii madmadow kaa galay cilmiya aad gargaran weydo, fahmi weydo, baxthi ku samee oo baadh raadi dee masaladaas inaad baadho wixii marka aad baratay shubha kaaga jirto inaad fahmin. Yaa wamaa qad shaka minka sali micno toosan maaha. Marka nuskhada kalaa ka fiican odhanaya wamaa qad shadda minka sali, wamaa qad shadda minka min alcilm, wixii shaad kaa noqday cilmiga kaa maqanna inaad markaa hayninna inaad aqooninna sali dadka culimmada weyda yaqaana wey. Wamaa qad shadda wixii shaad noqday minka mise canka idiin qoran?
Canka wixii adiga shaadkaa noqdayna seli, culimada weydii wey. Saasaa toosantay marka. Wamaa qad shaka maa qad shadada canka sali wey. Waqad qiila, waxaa la yidhi, yaxsulu lkasalu, wahsigu wuxuu ka yimaadaa min qilati ta'amuli, fiirsiga yar buu ka yimaadaa. Ta'amul, ufiirsiga yar buu ka yimaadaa fii manaaqib alcilmi, cilmiga wanaagiisa loo fiirsado, iyo wa fadaa'ilihi, fadliga uu leeyahay. Qofku markuu aanu cilmiga wanaagga uu leeyahay, fadliga uu leeyahay, marka aanu u fiirsanin, aanu hoos u eegin, aanu fahmin, aanu ka dhaadhicin, markaasuu wahsanaya. Laakiin cilmiga qiimihiisa qof gartay wahsan maayo weeye. Fayanbagii, marka waxa u wanaagsan, lilmutacalimi, kii wax baranayay, an yutciba nafsahu, naftiisa inuu ku daaliyo, cala taxsiil, inuu cilmi barto weeye, waljiddi, inuu naftiisa ku daaliyo dadaal, iyo walmuwaadabati, joogtayn, inuu joogteeyo, bita'amuli, inuu u fiirsado, fii fadaa'ili alcilmi, cilmiga fadliga uu leeyahay. Fa ina alcilma, maxaa yeele cilmigu, yabqa, uu jirayaa, bibaqaa'i almacluumaat, macluumaadkii, waxyaalaha aad baratay, macluumaadka wixii aad baratay wey, wixii aad baratay intay kugu joogaanba, qalbiga kugu jiraanba, cilmigu waa jiraya, ama kutubta wadda uu kugu qoran yahay aad kutubtiisii haysato. Walmaalu yafnaa, maalku isago iska taga oo iska baaba'aya, u baaba'a maalku. Cilmiga aad baratay waad haysataa, laakiin maalkii wuu iska tagaa isagu. Kama qaala amiiru lmuminiin Cali bn Abi Taalib, siduu yiri radia allahu canhu: "Radinaa qismata aljabaari fiina, lanaa cilmu walilacdaai maal," uu yidhi. Radiinaa, raalli baan noqonay, qismata aljabaari, Allah jabaarka ah qeybtiisaan raalli ku noqonay, fiina, annaga uu noo qeybiyey, lanaa cilmun, annagoo cilmi baanu leenahay, walilacdaai maalu, cadowguna maal buu leeyahay wey. Wa ina almaala yafnaa can qariibin, maalku goordhow buu iska dhammaadaa. Wa ina alcilma, cilmiguna, yabqaa, uu iska jiraa, laa yuzaalu, lama zuuliyo, iska jiraa. Waalcilmu naafic, cilmiga naaficihi, yaxsulu bihi xusnu dikri, cilmiga naafica ah waxa ku xasilo lagu helaa xusnu dikri, magac wanaagsan baa lagu helaa. Wayabqaa daalika, magaca wanaagsanna wuu jiraa. Xusnu dikri waxa weye hadalhayn fiican oo dee ciddii cilmigaasi lahayd magac si fiican loo hadalhayo wey. Wayabqaa daalika, hadalhayntaa fiicanna way jiraysaa, bacda wafaatihi, ninka caalimka kolkuu dhinta ka bacdi. Fa inahu xayaatun, waa nolol, baaqiyatun, jiraysa, abadiyatun, weligeed iska jirta wey. Se mathalan waxa weeye dad badanoo xoola lahaa adduunka soo maray baa jiray, waxba sheekadoodii lagama hayo, dhamaatay, khalaas. Laakiin ninkii caalimka ahaa dee sheekadiisa waa lasii hayaa, kutubtiisii intii lasii arkayaba iyo cilmigiisii waa laga sii sheekeyn. Sheekh filaan taasun baa la hayaa oo raximahullah daa la hayaa, weliba loo duceynaya intaa. Ya qaala Nawawiyu raximahullah daasaa la hayaa, ya wixii lamid ya qaala Axmed raximahullah, qaala Shaaficiy raximahullah, intaasoo dhan baa loo duceynaya wey. Magacoodiina waa lasii hayaa, kutubtoodiina waa laga sii faaidaysanaya. Intaa boqolaal sano baa saasun loo wadaa. Marka waa khayrun u socda, soo maaha fara badan dee dhammaanahinti. Wa anshada sheikhu limaamu, sheekhii imaamka ahaa wuxuu tiriyey, alajalu Dahiirudiin lagu naanaysayey, mufti aima ahaa, Alxasan bnu Cali almacruuf bilmarqinaani. Waa sheekhiisii de Marqinaani, waa ninkii qoray kitaabka Hidaayadii Xanaafta ay akhristaan. Ilahay madaba akhri kutubada akhristaan buu ku jiraa muhiimka agtooda ka ah, raximah llah raxmatan waasica. Wuxuu yihi: aljaahiluuna famowtaa qabla mowtihim.
Waalcaalimuuna wain maatuu fa axyaau buu yidhi. Ma hadal hore ku xidhnaaba laga fa mawtaa maydun qor mise mawtaaba ku qor adiga? Ma fa mawtaaba mise waa mawtaa keliya?
Mawtaa.
Fa ma leh. Waa saas. Haddii haddaan wax hore dee muxuu ahaa hadal hore aanay ku xidhnayn beytku, hadduu hadal hore ku xidhan yahay fa'du way imaan kartaa, haddii kalese waa mawtaadaasaa toosa. Yaa
Famawta.
Inaga isku mid kitaab baynu labadeenu, inaga waa fa mawtaa, laakiin kitaabkaas waa mawtaa, soo maaha? Xili saasaa ku toosan haddii aan hadal hore oo fa'da keenaysa aanay jirin. Yaa wuxuu yidhi wafi aljaahiluuna jaahiliintu mawtaa oo dad dhintay weeye qabla mowtihimu intaanay dhimanin ba adduunkay ku dhintay, noloshay ku dhinteen weeye. Waalcaalimuuna kuwa caalimiinta ihina marka kana fa mowtaa buu qoray sida kagan oo kale, marka wax iska jira wagtahay iska day. Qabla mowtihim intaanay dhimanin. Waalcaalimuuna caalimiintuna wain maatuu hadday dhintaan xataa fa axyaan way nool yihiin iyagu dadka culimadii. Waanshadana shaykhulislaam Burhaanudiin baa noo tiriyey, baabyadan buu noo tiriyey. Wafi ljahli qabla almowti mowtun liahlihi faajsaamuhum qabla alqubuuri qubuur. Wuxuu yihi wafi ljahli jaahilnimada waxaa ku sugan qabla almowti intaan la dhimaninba, filjahli jaahilnimo waxaa ku sugan qabla almowti intaan la dhimaninba mowtun liahlihi dadka ahlujahliga ah dhimasha ugu jirta. Fa ajsaamuhum jidharhkoodu qabla alqubuuri intaan qubuurba aanay gelin bay qubuurun qubuur sii yihiinba. Wain imru'un waina imra'an dhaha waina imra'an lam yaxya bilcilmi mayitu. Waina imra'an qof oo lam yaxya bilcilmi cilmi aan ku noolaanin meyitun waa dhintay. Falaysa lahu ma laha xiina nushuuri marka laysoo noolayn doono nushuurun isagoo soo nooleyn ma laha. Yaa oo isagu de waxa weeye dee maxaa wax nool baa lasoo noolaya, marka hore ma nooleyn buu jeeda. Mar wax nool baa lasoo dhintaa lasoo noolaya, marka hore horu dhintanaaba maxaa lasoo noolay. Waqiila waxaa la yidhi dulcilmi xayun khaalidun bacda mowtihi wa awsaaluhu taxta turaabi ramiimu waduljahli meytun waduljahli meytun wahuwa yamshi cala tharaa yudanu min alaxyaai wahuwa cadiimu. Wuxuu yihi dulcilmi xayun khaalidun bacda mowtihi wa awsaaluhu. Dulcilmi ninka cilmiga saaxiibka xayun waa nool yahay, khaalidun mid waaraya oo jiraya weeye bacda mowtihi kolkuu dhintay ka bacdi, wa awsaaluhu iyadoo waaxyihiisu taxta turaabi ramiim carada hoosteeda ay ku baaba'een, iyadoo waaxyihiisi iska baaba'een carada hoostiisa ay ku baaba'een buu haddana wax jira oo nool yahay. Waduljahli meytun ninka jaahilnimada saaxiibkiina waa dhintay, wahuwa yamshi. Waduljahli meytun wahuwa yamshi cala thara. Meytun baad odhanaysa, meyitun odhan maysid, beytka kaa xumaanaya. Waduljahli meytun wahuwa yamshi cala atharaa yudanu min alaxyaai wahuwa cadiimu. Waduljahli ninka jahliga oo saaxiibkiina meytun waa meyt, wahuwa yamshi isagoo ku soconaya cala athara carada korkeeda, isagoo carada korkeeda ku socdo haddana meyd yahay. Yudanu min alaxyaai baa la moodaya, kuwa nool baa la moodaya, wahuwa cadiim wax jirana maaha, cadiim waxaan jirin wey. Waqiila waxaa la yidhi xayaatu lqalbi cilmun, qalbiga noloshiisu waa qalbiga noloshiisu cilmiga weeye, cilmiga qalbiga nooleeya ee faqtanimhu cilmiga ka qaniimayso. Wa mowtu lqalbi jahlun, qalbiga dhimashadiisuna waa jaahilnimada ee fajtanibhu ka fogow. Waqiila waxaa la yidhi alcilmu taajun lilfataa, cilmigu taaj buu ninka dhalinyarada uu yahay, taajka boqoradu xidhaan buu yahay oo yani sharaf iyo wanaag buu yahay wey. Waalcaqlu tawqun min dahab, caqliguna waa tawq dahab ah. Tawq waxa qoorta la gashada weeye, waa qool dahaba weeye.
Cilmiguna waa qool dahaba weeye qofka qoorta ugu jira. Caqliguna waa qool dahaba. Walcaqlu caqliguna tawqun qool weeye min dahabin dahab ee qoorta la geshada qoola. Waalcilmu cilmigu nuuru nuur weeye yultadaa, waa nuur la shito weeye, oo nuur la shito weeye, nuur la shito oo la iftiinsado weeye. Waljahlu jaahilnimadana naarun dab weeye taltahibu holcaysa. Aw anshadin Shaykhulislaam Burhaanuddiin, waa sheekhiisii weeye, kitaabka Hidaaya qoray weye, baa ii tiriyey bur abyaadan: id ilcilmu aclaa rutbatan fi lmaraatibi ومن دونه عز العلا في المواكب. ومن دونه mise min duunahu? Halkaa idil cilmu buu idin qoray mise halkaa muxuu idin qoray? Idil cilmu soo maaha? Idil
أول بيت.
أول بيت أخر هذا.
ذا العلم.
ذا هذه ذا buu kaaga dhigaa. إذ العلم أعلى رتبة في المراتب ومن دونه عز العلا في المواكب. ومن دونه عز العلا في المواكب، فذو العلم يبقى عزه متضاعفا وذو الجهل بعد الموت تحت التيارب. Wuxuu yidhi ذا العلم أعلى رتبة في المنازل، ذا العلم إذ العلم كان هو ذا العلم، ذا العلم أعلى رتبة في المراتب. ومن دونه عز العلا. Haddii id la yidhahdo waxay noqonaysaa marka id ilcilmu, nuskhadan aan kalnay ذا العلم bay noqonaysaa. ذا العلم، ذا العلم أعلى رتبة في المراتب. Wuxuu yidhi id ilcilmu, cilmigu kolkuu ahaaday aclaa rutbatan, id ilcilmu cilmigu wuxuu ahaaday aclaa rutbatan mid darajada u sareysa ayuu ahaaday filmaraatibi xagga rutbooyinka iyo darajooyinka. Wa min duunihi sukadiisana cisulculaa sarreynta cisigeedu fil mawaakibi mawaakibta jamacyada bay ahaatay weeye. Bimacnaa dadka madaxdaa iyo ciziga ay samaystaan iyo sharafta ay samaystaan mathalan waa mawaakibta. Yani mawaakibta waxa weye askartan hareera socota iyo wasiiradan hareera socda iyo dadkan badan hareera yaacaya iyo mawaakibtaas cizigoodu waa dadkaa hareera yaacaya weeye, muxuuha horboodaya ama hareera socda, dadka cizigoodu waa kaa. Wa min duunihi cizu lculaa fi lmawaakibi, mawkibyada, mawkibka waa jamca weeye mawaakib. Id ilcilmu aclaa, cilmigu wuxuu ahaaday aclaa rutbatan ka darajada u sareysa filmaraatib xagga rutbooyinka. Wa min duunihi cilmiga sokadiisana cisulculaa sarreynta cisigeedu filmawaakibi buu ku jiraa, jamcaasi la socda. Fadulcilmi ninka cilmiga lihi yabqaa cizuhu cizigiisu wuu jirayaa mutadaacifan isagoo sii kordhayo laablaabmaya. Waduljahli ninka jaahilnimada saaxiibkiina bacda almowti geerida ka bacdi taxta tayaaribi, waa turaabkii oo jamc laga dhigay tayaarib, caradu hoostiisu ayuu ahaanaya wey.
Wuxuu yidhi: fahayhaata laa yarju madaahu man irtaqaa ruqiya waliyi lmulki waali lkataa'ibi. Fahayhaata waa fog tahay, waa dheer yahay weeye. Fahayhaata waa fog tahay. Laa yarju madaahu, meeshuu gaadhay cilmiga daraja ama dadka cilmiga la mar darajadii gaadheen ma rajeeyo. Man irtaqaa, mid kor noqday oo saro maray, ruqiya waliyilmulki, muxuu aha, saramaridda ka boqornimo haysta, waalilka taa'ibi ee ciidamada badan madaxda u ah, ciidamada badan haysta, yani kaa madaxda ahee boqorka ih ee ciidanka badan haystaa ma haweysan karo wey. Ninka caalimka martabadiisa ma haweysan karo, wuxuu haweysan karo maaha. Fahayhaata waa fogtahay, waa dheertahay, waa dhici kara maa wey. Laa yarju madaahu, ninka ahlucilmiga meeshuu gaadhay madihiisa, yani qaayadiisa meeshuu gaadhay ma rajaynayo. Man irtaqaa, qofkii sara maray, ruqiya waliyilmulki, ninka boqornimo haystaa, waliyilmulki bimacnaa saaxib almulk, qofka mulki haystaa saramarkiisa, qofka sara maray ee waalilka taa'ibi, ciidama katiibooyin badan haysta, bergedho badanoo ciidamaa haystaa, yaa inta sidaa ku sara maray meeshuu caalimku gaadhay ma haweysan karo. Sawmli calaykum, waxaan idiin yeedhinayaa bacda maa fiihi, waxaa ku jira wanaag ah iyo fadaa'ilku wax cilmiga ku jira wax ka mida ee fasmacuu, dhegeysta. Fa bii xasarun can dikri kulli lmanaaqibi. Fa bii waxa igu sugan, xasarun baa igu sugan. Waxa weye xasarku afxidhnaan baa igu sugan. Xasarku waa qofka aan daliiq ahayn ee maarata xasarku markaan daliiq afkiisu aanu furnayn, aan aftahanka ahayn. Marka fa bii xasarun baa igu sugan, afxidhnaan baa igu suganoo aan ka afxidhanahay, yani ma sheegi kara weeye, fasiix ma ihi. Waxaan ka afxidhanahay can dikri kulli lmanaaqibi, wanaagyaalka cilmiga iyo ahlucilmiga ay leeyihiin inaan wada sheego xasar baan ka leeyahay oo ana qofta ma ihi wada sheegi karayo, aftahan baanan ka ahayn ku ahayn wey. Huwa nuuru kullu nuuri weeye, cilmigu waa nuur, nuur oo dhan weeye. Yahdii can ilcamaa, indhala-aantu dadka ka hanuuniya. Waduljahli, ninka jaahilnimada u saaxiibkiina, mara dahri, yani zamaanka oo dhan, bayna alghayaahibi, wuxuu gudcuryaalba ku jira. Ghayaahib waa jamcu ghayhab, waa adalaamu shadiid, gudcurka adag baa ghayaahib. Marka ninka jaahilnimada u saaxiibkiina zamaanka oo dhan wuxuu iska gudcuru iskaga dhex jiraa. Huwa dirwatu shama, waxa weeye waa dirwadii, dirwadu halka figta u sarreysa weeye, buuraha iyo meesha u sarreysa ama awrka meesha u sarreysa. Waxa weeye waa figtii sare, ashama ee kor u taagnayd, kor u sare, kor u dheerayd weeye, waa figtii kor u taagnayd. Taxmii, cilmiguu sheegaya, taxmii wa ilaalisaa man iltajaa, qofkii magan gala, ilayha iyada magan gala. Waa dirwo qofkii magan gala ilaalisa cilmigii. Wayamshii, wuu socdaa, aaminan, isagoo aamina buu socdaa, fi nawaa'ibi, marka masaa'ibku dhacaanna isagoo aaminuu socdaa. De cilmigiisiba ku nabadgalaa wey, oo cilmigiisii wixii fitantii iyo dalaalaadkii iyo wixii lagu lumayey iyo fitnooyinkii iyo waxyaalihii xumxumaay oo dhan buu kaga nabadgelay, cilmigiisiiba hagaya, marka waa nabadgelyaa wey. Bihi yuntaja, cilmigii baa lagu nabadgalaa, wannaasu fii qafalaatihim, dadku iyagoo qafladahooga ku jira buu lagu nabadgalaa. Bihi yurtajaa, cilmigaa waxa lagu rajeeyaa. Waruuxu, iyadoo nafti, bayna taraa'ibi, yani waxa weye kalxamaha ay ku dhex jirto wey.
Bihi yuntajaa wannaasu fii qafalaatihim, bihi yurtajaa waruuxu bayna ataraa'ibi. Bihi yuntaja, cilmigaa lagu nabadgalaa, wannaasu fii qafalaatihim, iyagoo dadku qafladahooga iyo mooganaantooda ku jira. Bihi yurtajaa, cilmigaa la rajeeyaa, waruuxu, iyadoo naftu, bayna taraa'ibi, kalxumaha dhexdooda ay ku sugan tahay. Bihi yashfacu linsaanu, bihi cilmigu sababtiisu, yashfacu linsaanu, insaanku ugu ku shafeeco qaada, man raaxa caasiya, qofkii maaragtay noqday caasi noqday. Man raaxa, kii tegey, caasiyan, xaala kownihi caasiyan, isagoo caasiya tegey, ilaa daraki neeraani, darajooyinkii naarta tegey, wa sharil cawaaqibi ahaa daraki niiraankuba sharil cawaaqibi ahaa, cilbaha tii u shar badnaa. Yani waxa ninka caalimkii aakhiro waa darajo saruu Ilahay agtiisa ku leeyaho, dad badan buu shafeeco qaadaya. Qof naar gelaya oo ahlu kabaa'irhom islaama mu'mina oo dadka culimmada ee caamiliinta ilahay cilmigoodana ku camal falaa, dadka shafeeco qaadaya ku jiraan wey, dad ahlu kabaa'irta u shafeeco qaaday. Marka taana waxaa lagu helaya cilmigaasa lagu helaya bui. Bihi yashfacu linsaanu, insaanku uu shafeeco qaadaya, man raaxa caasiya, man raaxa, kii tegay, caasiyan, isagoo caasiya, ilaa daraki niiraan tegey, darajooyinkii hoose ee naarta. Darag waa darajooyinka weliba kala hooseeya darag. Daraga niiraankaasoo sharil cawaaqibi ahaa, meel caaqibooyina meesha u liidatay. Faman raamahu, qofkii cilmiga dalba, raamal maraatiba kullaha, darajooyin sarsaro wanaagsan oo dhan buu doonay. Waman xaazahu, kii cilmi helaana, faqad xaaza, wuxuu helay, kula almataalibi, wax kastoo la dalbo oo fiican buu helay. Huwa almansibu alkuliyu, waa mansib kulli ah, kulli ah bimacnaa wax walba lagu helo wey, waa darajo wax walba lagu helo. Yaa saaxiba alxija, yaa saaxiba alcaqli, qofka caqliga lahu, idaa niltahu, haddaad cilmi hesho, hawin bifawti lmanaasibi, darajooyin adduunyadu seegtadu weydo, wax yar ka soo qaad, waxaan waxba ahayn ka soo qaad. Adduunyo muxuu ahaa, darajo adduunyo hadday ku seegtoon helin, waxba la-aantaasi ku tiri weeye, waxba inaan ku seegin ku tiri. Idaa niltahu, cilmigii haddaad hesho, hawin, wax yar u qaado, u hayso, bifawti lmanaasibi, darajooyin adduunyo ku seegay. Fain faataka addunya wa tiibu naciimihaa faqamid. Fain faataka dunya, addunya hadday ku seegto, addunya meeshaa ku weydo, addunya aanad haysanin, wa tiibu naciimihaa, iyo nicmadeeda wanaagsan, yaa faqamid, ka indhalaabo weeye, waxba yani iska ilow weeye. Faqamid, ka indhalaabo oo iska ilow waxaas. Haddii adduunyaad weydo iyo lacag iyo waxa aad weydo, aad cilmina haysato, waxba kama maqna ee iska indhalaabo waxaas, iska ilow. Ina alcilma khayru lmawaahibi, hayl cilmigu wax lagu siiyo isaga u fiican wey. Wuxuu yidhi: waunshidtu, waxaa lay tiriyey, libacdihim, xaala kowni linshaadi libacdihim, isagoo gabagana dadka qaarkii baa tiri, isagoo yani dad kala tiriye weeye, ciddii muxuu ahaa ii inshaadisa may tirine. Idaa mactaza duu cilmin bicilmin bicilmi, idaa mactaza duu cilmin bicilmi, facilmu lfiqhi awlaa bictizaazi, fakam tiibin yafuuxu laa kamiski kamiski, wakam tayrin yatiiru walaa kabaazi, buu yidhi. Fiqhiga, cilmiga fiqhiga buu la amaanaya. Wuxuu yihi: idaa mactaza, hadduu muxuu ahaa ku muxuu ku faano, duu cilmin, mid cilmi leh, bicilmin, cilmiga hadduu ku faano, fa cilmu lfiqhi, cilmiga fiqhiga abaa awlaa, ugu mudan, bictisaas, in lagu faano. Fakam tiibin, udeyg badanaa, yafuuxu, soo kankama oo bimacnaa soo ura, laa ka miskin, se miski aan gaadhahayn. Wa kam tayrin, shimbir badana, yadiiru, duulaa, walaa ka baasi, laakiin aan baas gaadhahayn.
Yani waxa weeye diibku waa fara badan yahay, diib kasta ha jire maka miskiibuu gaari weeye, shimbir kasta ha duule ma shimbirka baaska abuu gaari weye, baas ma gaari karo. Marka wuxuu leeyahay cilmi kasta fiqhi loo fiqhi ma gaari karo, saasoo kale wada fiqiga waa sarreeya buu marka cilmi fiqiga waa abyaadan ay qofka ku dhiirigelinaysaa wey. Marka kolle de fiqhi waa cilmiyada muhiimkaa buu ku jiraa, laakiin doo kale waxaa isna ka horeeya ka muhiimsan dee cilmi ilahay garashadiisa iyo waxaasaa ka horeeya, tawxiidka iyo waxaasaa ka horeeya. Ilahay inaad garato, qofka u garto xaqiisa garto, ilahay si saxa u garto, caqiidada u toosantaa horta ugu horeysa de. Laakiin fiqiguna waa muhiim oo dee xalaasha iyo xaaraantii siduu u cibaadaysan lahaa iyo mucaamalaadkiisa iyo wixiisu dhan buu u saxyaa fiqigana, marka waa muhiim oo dee cilmiyo kale oo ayuu badan buu ka sarreeya fiqigana. Wuxuu yihi waunshidtu aydan libacdihim, waunshidtu waa lay inshaadiyey aydan sidoo kale libacdihim qaarkood baa abyaada iska leh: alfiqhu anfasu shayin anta daakhiruhu, man yadrus alfiqha lam tadrus mafaakhiruhu, fajhad linafsika ma asbaxta tajhaluhu, faawalu lcilmi iqbaalu wa aakhiruhu. Wuxuu yidhi alfiqhu fiqhigu anfasu shayin shayka u qiimo badan weeye, anta daakhiruhu aad kaydsato. Man yadrus ilfiqha qofka fiqhiga bartaa, lam tadrus ma baaba'do, mafaakhiruhu ammaantiisu ma baaba'do, wanaagyaalkiisu ma baaba'o. Tadrusta dambe yani waxa weye yani ma baaba'do weye, indiraasku waa wax baaba'a. Fajhad linafsika naftaada maxaa ugu dadaal, ma anta tajhaluhu wixii aanad aqoonin inaad barato. Fa awalu lcilmi cilmiga waxaa bilowgiisu waa iqbaalun inaad ku jeedsato cilmigii, wa aakhiruhu aakhirkiisuna waa iqbaalkaasun. Wa aakhiruhu yani wa aakhiruhu iqbaal, cilmiga bilowgiisu waa cilmiga u jeedso, aakhirkiisuna waa cilmi u jeedso. Marka inaad cilmiga u jeedsato oo xaggiisa u jeedsato oo maaragtay wey. Wuxuu yihi wakafaa biladati alcilmi walfiqhi walfahmi daaciyan wabaacithan lilcaaqil. Wuxuu yihi waxaaba ku filanba macaanka cilmiga iyo fiqhiga iyo kasmada baaba ladadaasaaba waxay ku filan daaciyan inay noqoto qof midka mid ugu yeedho ku dhiirigelisa, waa baacitan ku bixisa lilcaaqil qof caaqilka ah. Haba insaanku hada jeer wuxunbuu ku mashquulaa, uu lada ka raadiya naftiisu inay ku raaxaysato, laduu ka raadiya. Kaa mathalan qaadka cunaya laduu ka raadinaya, kaa mathalan muxuu ahaa mathalan balwadaha kale ku jira laduu ka raadinaya, kaa mathalan muxuu ahaa tifiyada iyo wax daawanaya musalsalaadka dhegeysanaya laduu raadinaya. Laakiin ladada ugu fiican waata cilmiga wey, maxaa yeele cilmigii waxbaa kuu kordhaya, wax cusub baad ogaanaysaa. Marka balwad ka wanaagsani ma jirta dee inaad cilmi ku mashquusho ood balwad ka dhigato, balwadaada inaad cilmi barashadiida noqotaa, balwad ka wanaagsan ma jirto wey, oo ka lada wanaagsan ma jirto. Wuxuu yihi waqad yatawalladu lkasalu, kasalku inuu wahsigu inuu ka dhashaa la arkaa, min kathrati lbalqami, balqan badan iyo waruduubaati qoyaano badan. Waayahay. Wuxuu marka aduu kolley balqan kolley san u fahmayo inagu waxaynu qofkaas uu balqan badan yahay waa qof muxuu ahaa qoyaanka afkiisii u badan yahay, candhuuftiisi iyo waxaas ay odhan jireen balqan uu balqan badan yahay. Laakiin waa un qof muxuu ahaa mathalan jirkiisu cuslaaday oo xasba fahmi san u fahmay hadda qof maaragtay intuu jirkiisa culeyskii ku bateenoo maaragtay muxuu ahaa mathalan dee cuntadiisii zaa'id noqotay, cabisii zaa'id noqotay oo maaragtay muxuu ahaa marka qoyaanka jirkiisa ka badiyey Oo qoyaanka jirkiisa ku batay, saasoo kale un baan u fahmay ana tahay, wallahu aclam. Maya, maaha balqam maaha. Waxaa jira dabaa'ic bay sheegaan, waa dibigii qadiimkaaba balqamkii waxaan sheegi jiray. Ninkaas dabiicatuhu waa balqamiya, dabiicatuhu sawdaawiya, safraawiya, dabaa'ic bay sheegi jireen. Maraduhu min albalqam bay odhan jireen kitaabada dibigii qadiimkaa. Hada maraduhu min albalqam, hada maraduhu min asafraa, min asawdaa, waxbay sheegi jireen. Marka balqam waa qoyaan badan, dhareer badan iyo waxaas un weyi balqam ya. Marka wuxuu yidhi waqad yatawaladu lbalqam min kathrati alkasr, min kathrati albalqam, balqam badan inuu ka dhasho iyo rutuubaad, qoyaano badan. Wa dariiqu taqliilihi, sida la ysaga yareeyaana, taqliilu acaam, cuntada iska yaraysa weeye. Qiila waxaa la yihi ittafaqa 70 nabiyan, 70 naba isku waafaqay calayhim asalaam, calaa ana kathrata annisyaan, ilowga badan inay tahay muxuuha kathratu lbalqam, balqam batay. Wa kathratu lbalqam, balqam batayna, min kathrati shurbi ilmaa, biyo badanoo aada loo cabay. Wa kathratu shurbi ilmaana, biyo badanoo aada loo cabayna, min kathrati alakl, cunto badan bay ka timi. Ha waa qiil de, maaha kule xadiis yaha, maaha, waa iska qiilun. Laakiin waxa un dee meesha jirta uun wixii cunto iyo biyo israaf lagu sameeyo in qofka culays u keenayso, balqankiisuna badanay. Marka waa saasun, balqankii cuntadiisi biyo haddii jira ka bataan, balqamkaa ku badanay. Waa un ruduubaad iyo qoqoyaano ziyaada ziyaade iyo wax saasa. Marka da iska culays baa ka imanaya un, culays baa ka imanaya. Culayskaasina dabcan wahsi iyo ilow iyo waxbuu iska keenaya dabcan, waa saas ma ujeeda. Waalkhubzu lyaabis, khubsiga qaleylka, yaqdacu lbalqam, balqamka qofka ka gooya, qoyaanadu ka yareeya afkiisa iyo jirkiisa qoyaanada ka yareeya. Laakiin waxyaalaha qaarkii ma wanaagsana. Haddaad tirahdo waxaa la yidhi khubsiga yaabiska balqamka jara ya ood cuntadii wanaagsaneed iska goyso, ood khubs qaleyla un cunto, rooti qaleyla iyo khubs qaleyla inaad cunto, tirada balqamkaa iska yaraan, wuu kaa yaraan qoyaanka, wuu kaa yaraan, shaki male. Laakiin sidaada kale aad u rafaade, jirkaaga wax u baahnaabu jirkaaga waaye, waad ku tacbaan. Marka way jirtaa balqamku qofku ka yaraan, laakiin in dee nafta la dhibo maaha. Asalku waxa weeye uun naftaada waxay u baahan tahay ina qaada, israafkana iska ilaali. Kuluu watushrabu walaa tusrifu, intaasun baa nagu filanba. Wakuluu washrabuu walaa tusrifu, Ilahay ma odhan. Cunuu caba, laakiin ha xadgudbin. Shurbigana ha ku xadgudbin, akligana ha ku xadgudbin, qiyaas ku soco, khalaas, si caadi aad u noolaan. Marka yaa naftaadana caadi bay noqon, waxbarashaduna caadi bay iska noqon. Laakiin israafkuna ma wanaagsana, taqtiirkuna ma wanaagsana. Taqtiirka nafta inaad wax ku yaraysa, hadaad tiraahdo khubis baan cunayaa, nafti cidhiiri baad gelisay, taqtiir baad gelisay. Marka waxaa fuqahadan raggan hore dee ragga qaarkii waxay samayn jireen dee naftay dhibi jireen de heer nafdhibada. Nafdhibaduna ma wanaagsana. Inaad iska tiraahdo waan muxuu ahaa, waan nafta waan qabanayaa si ay aada ugu shaqayso, cuntadan ka yaraynaya si aan u caajisin. Hadaad israaf ku samayso, xadgudub bay keenaysaa. Marka waa laga fiican yahay. Walkhubzu lyaabis, khubsiga qalaylkii ihi, yaqtacu lbalqam buu jaraa. Wakadalika aklu zabiib, zabiibka haddii la cuno cala riiq, muxuu aha, candhuufta lagu cuno, bimacnaa waxa weeye adoon biyo yaxba ku cabin weysiisa cuna, isna wuu yareeyaa balqanka. Walaa yukthiru minhu, yaa iska badin buri zabiibka, xataa laa yaxtaaja, si aan ugu baahan, ilaa shurbilmaa, biyo cabid badan aan ugu baahan, fayaziid albalqam, marka balqanku aanu ku badanin. Wasiwaaku, cadayguna, yuqalilu lbalqam, balqankuu yareeyaa, isna uu fiican yahay. Wayaziidu fi lxifdi, xifdigana wuu badiyaa, walfasaaxati iyo aftahanimada. Fa inahu sunnatu nabawiya, sunna nabawiya weeye. Yaziidu wuu kordhiyaa fi thawaabi asalaa, salaada thawaabkeeda, wa qira'ati alqur'aanna wuu badiyaa. Wakadalika alqay, mataguna, yuqalilu lbalqam, balqanku ayuu yareeyaa.
Iyo waruduubaati, qoyaanada nafta inuu ka yareeyo, ruduubaadkana qoyaanadana wuu yareeyaa. Almuhim waxa weeye aan balalka iska yaree, aan cuntada qiyaasu cun, waxaad cabaysana qiyaasu cab, waa intaasun. Laakiin wixii intaa ka badanee muxuu haroodhi qaleela cunayo, dhib bay keeni kartaa, dhib bay keeni kartaa. Haddaad tiraa zabiib baan cunay, biyana ku cabi maayo, biyo waad u baahantay, lakin wax walba qiyaasi barta u baahantay, wax walba si qiyaasa unbay u baahan tahay. Wax walba qiyaas hadaad qiyaasa u socoto, waxba kaa xumaan maayo yaa. Laakiin xag sidaana ha u dheerayn, ziyaado iyo israaf iyo waxba ha sameynin, hana taqtiirna ha sameynin, waa intaas yaa. Waay sida muxuu ahaa sida dadka qaarka u nool yihiinna de waa culays dabcan yaa, oo dee cunto afka gacanta la kala saari waayo oo waa culays dabcan, qof culays bay u keenaysa. Haddii uu nafta cadaabana uu idhaahdo zuhdi waxaa sameynaya, ballankan iska yareynaya, ina dhib bay keenaysa. Khayrul umuuri awsaaduhaa baa u fiican. Intaa ardaan iska raacay kol dii aan soo gaadhnay halkaa. Wuxuu uhi dariiqu taqliili lakli, cuntada sida loo yareeya, ata'amulu in loo fiirsado weeye, fii manaafici qilati lakli, cunto yaraanta manaaficda ku jirta cuntada laska yareeyo. Wahiya sixatu, caafimaad baa laga helaa, walcifatu, dhowrsanaan baa laga helaa, waliithaaru, iithaar baa laga helaa. Dhowrsanaanta wuxuu jeedaa dee ceeb yaxba waana kusoo gaadhin oo qof cir weyn yaxba lagu odhan maayo. Iithaarna waa ku gelayaa, qof dee hunguri weyn noqon mayo, sida dadkii baad ka siin kartaa. Waqiila waxaa la yidhi fii dami kathrati lakli, iyadoo la caayayo, fa caarun uma caarun uma caarun baa la yidhi, ceeb haddana ceeb haddana ceeb baa ku jirta shaqaa-ulmari, qofka u dhibaatooda, min ajli dacaami, cunto darteed u dhibaatooda. Wacan nabiy sal ly slam waxaa laga sheegay halaatatun yubqiduhum allah, saddex ilaahay baa neceb, min geyri jurmin, iyagoon wax dembi aan samaynin oo dembi samaynin. Alakuul, dembi kale yani, de waxyaala qaar waa dembi, bokliga iyo takaburka iyo waxaas waa dembi, min geyri jurmin yani jurmi ama muuqda saasoo kale laga yaaba in loo jeedo, ama alakuulka cuntada badan iyo walbakiil iyo ka bakiilka iyo mutakabirka. Kole xadiiska lafdiga shaamiladan ka eego waan ka waayey, waxaan malaynayaa inaanu sugnayn baa suurtagal xadiiskaasi. Wa ta'amulu in loo fiirsado fii madaari lakli, fii madaari kathrati alakli, dhibaatada ku jirta cunto cunida, cuntada badan, wahiya alamraad, cudurro wey, wakalaalatu dabci, iyo dabci culays, qofka dabcigiisu iska culus yahay. Waqiila waxa la albidnatu, bidnadu, dibiradu, tudhibu alfidna, kasmaday qaadaa oo isdibiriya, kasmada ka tagta. Albidnatu tudhibu alfitna. Wuxuu ku yihi can Jaalinus alxakiim, ninka Jaalinus la odhan jiray Gariga ahaa, waxaa laga sheegay inuu yidhi annahu qaala arumaanu naafic buu yihi, kulluhu, rumaanku siduu dhan yahay waxbuu anfaca, geedka rumaanka la yidhahda. Wasamaku daarun kulluhu, samaguna siduu dhan yahay waxbuu dhib buu leeyahay. Kole waa iska wixii waa dee dibi laga tegay, waxaan wax dibi laga tegay wey, qadiib alqadiim, Greega hore iyo waxaas. Waqiila waxa la yidhi asamaku khayrun min kathra kathiir rumaan baa la yidhi. Fiihi ayadlan waxaa kale oo muxuu isna lasoo aroortay oo la yidhi itlaafu lmaal. Wa fiihi aydan waxaa kaloo ku jira cuntada badan itlaafu lmaal baa ku jira, maal la baabi'inayo. Walaklu fowqa shibac, dhereg dhereg wax ka badan oo la cunaana dararun maxdun, waa dhib sooca wey. Yani waxa weye shibac iyo tukhma iyo waxbaa kala jira dee, dhereg iyo dibiro iyo waxaasaba kala jaad yaa. Qofku ilaa shiica waa la ogol yahay, laakiin shibac wax kasii badan israaf weeye. Shibacna inuu ka yara hoos uga dhigaana way fiican tahay yaa, ogaa yara si khafiifa u cuno. Marka fowqa shibac, dhereg intii kasii koreeya dib isdibirin ihi waa dhib sooca wey. Wayastaxiqu bihi alciqaab fi laakhira, fi daar alaakhira buu yiri, daarta aakhira ciqaab buu ku mudanayaa buu yiri. Walakulu baqiidun fi lquluub buu yidhi, qofka cuntada badan quluubtu ma jecla.
Dadku ma jecla. Wa dariiqu taqliili lakli, cuntada se lasaga yareeyaa, waa an yaakula alinsaan adcima, inuu qofku cuna laakiin adcimata dasma, cuntada dufanka leh. Yani wuxuu ujeedaa baa laga yaabaa inuu ujeedo cunto yaroo dufana leh iska maar kugu filaata. Wa yuqadima fi lakli aladaf, cuntadana inuu horreysiiyo ta maaragtay debicsan ee iska jiljilicsane, iska fudud, wal ashhaa, naftuna sii jeceshahay. Walaa yaakula maca aljiicaan, dad gaajaysana inaan wax la cunin, waxaa kusii fogaanayaa wey. Ilaa idaa kaana lahu garadun saxiix, in ujeedo saxa leeyahay oo fii kathrati alakli, cunto badan inuu cuno ah. Waa sidee? Mathalan bian yataqawaa bihi cala asiyaam, soom buu ugu sii xoogeysanayaa oo kale, iska markaa xoogaha ka bogta aduu doonayo wey. Wasalaati, habeenkii buu salaad tukanaya. Walacmaali shaaqa, shaqa culus buu qabanaya. Falahu dalik, markaa iska dhargo mararkaas oo kale. Wallahu aclam.